Okay, thank you. Marka Midnimo Qaran horta asalkeeda meeshay ka imaatay, Midnimo Qaran horta waxay ahayd gabar la dhaho Jamiila Jaamac Jibriil oo Jamiila JJ loo yaqaano ayaa magac kaley ku lahayd YouTube-ka, waxaan leeyahay Facebook ay kusoo geli jirtay. Magacaas bay wadan jirtay. Weligayo annaga waxaan isaga ahayn dad oo iska warkeeda iyo waxa ay sheegto wanaagsan ku taageera, iska follower u ah. Ka dame ayay u bedeshay magaca Midnimo Qaran. Magaca Midnimo Qaran markay u bedelaysana dad kooban bay ahaayeen. Gabar hadda UK joogta, Cabdisalaan iyo iyada bay ahaayeen iyo laba qof oo kale. Magacaas gabadhaa Jamiilo la dhaho baa idea-da keentay, magaca in la bedelo keentay, magaca in la baxsado keentay, waxaana abaabushay. Ka dambena dad wadaniyad jecel oo awalba follower u ahaa baa ku raacay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka weligood waagaas xataa magac kale wadatay, magaca kale ay kusoo geli jirtay, dadka taageeri jira oo iska dhagaysan jiray oo commentiyada u qori jiray oo support garayn jiraan ka mid ahaa. Midnimo Qaran markay u bedeshay, anigu followerkii baan joogay, weli ma ku jirin dadkii isa soo shaac dhigay oo maaragtay diyaar u noqday, because sababo aniga duruufahayga dartooda, anoo ciyaal yaryar haystay, anoo maaragtay howlo kale isaga mashquulsanaa, taasaa keentay inaanan ka mid noqonin dadka ka hadla. Marka Midnimo Qaran horta gabadhaasoo weligeed halgamaa u ahayd oo xataa urur kale oo burburay oo iyada iyo dhalinyaro intay mar abaabuleen ay magac u bixiyeen uu socon waayey, intay group isugu tageen uu shaqayn waayey, bay haddana dadkii kaleo dhan markay daateen oo dadkii kaleo dhan markuu kii kale burburay kala carareen, iyadu weli meesheedii bay fadhiday ilaa ay heshay dad magacan ay u bedeshay, ay groupkan heshay, ay saa u xoogeysatay. Midnimo Qaran horta waa wax saa kusoo bilowday. Dadka marka Midnimo Qaran ka mid ah ee isu yimi ee aasaasay ama maaragtay ilaa hadda wada, hadday follower yihiin iyo haddii ay yihiin dad hoos ka shaqeeyaa jira oo shaqada hoostoo dhan wada, afartan meesha ka qaqaylisa ama afartan meesha ka hadasha aan ahayn oo hawshaan wadaa jira. Dadkaas hadday yihiin, kuwo kale hadday yihiin, kuwa hadle hadday yihiin, intuba waxay isku dhaarsadeen oo Midnimo Qaran markii maadaama ay wax badan kasoo burbureen, oy wax badan isku dayday, oy wax badan damacday inay halganto, laakiin ay kolba laga kala daadinayay, yaa waxaa la go-aansaday in iyada ay ahaato qofta, maadaama idea-da keenta, iyada ay ahaato qofta hogaamisa oo madaxa ugu sarreeya noqota. Qof markaa ka damaana shuruudaha iyo maaragtay in arrintii la xoogeeyo lagu heshiiyey. Maxaa lagu ballamay waayo? Marka waxaa lagu ballamay in Midnimo Qaran laga saaro wax la dhaho qabiil. Horta xagga la yska dhigo, qofka ka mid ihi inuu qabiil caayin, inuu maaragtay dowlad caayin, inuu wax ummadaas ka dhexeeya, ilaa qabiilku dad buu ka dhexeeya, dowladdu ummad bay ka dhexeysaa, inuuna waxba ka sheegin waa lagu ballamay. Waxaa kaloo lagu ballamay wax kasta oo hunguri ah, oo hungurigu dadka uu isku diraa, wuu burburiyaa, oo idea oo hunguri ku saabsan oo la raadinayo la keeno, in iyadana meel layska dhigo oo aan wax dadkan haddii la rabo in waddan la badbaadiyo ama ummad dhalinyaro la kiciyo, muhiimadii loo aasaasana waxay ahayd in dalkana la helo, dhalinyaradii hurudana bal si lagu kiciyo oy wax ku fahmaan la sameeyo. Marka arrimaha lagu heshiiyey waxay ahayd in layska saaro horta in lacag meesha soo gasho, in qolo hay-ad laga dhigo oo urur laga dhigo oo la dhaho ururkaasu hay-addaasu ka tirsan yahay ama qoladaasu ka register garaysan yahay ama qoladaasaa fund garaysa. No, because haddii lagu fund gareeyo ama lacag lagu siiyo, waxa weye barnaamijka aa wadatoo dhan ma soconayo. Qof la haystaa tahay, qof wixii la rabo laga samaynayaa tahay, qof wixii la siiyey lasoo bandhigayaa tahay. Tan marka ay Midnimo Qaran ilaa maanta heerkaa ku gaartay, dhalinyaradii ku survive garaysa, wadankii ku survive garaysa, aan weli u taagannahay oon ku badbaadnay cadow kastoona soo weerara, taasay ahayd inaan wax lacaga haddii annaga qof Midnimo Qarana uu dhib ku yimaado. Midnimo Qaran maadaamay markay yaraydna iyagaa istaageeri jireen, markay badatana hadda waxa weye iyada ciiddaa ka badanba, oo haddii la dhaho qof Midnimo Qarana maanta dhibkaan haystaa, annagaaba ciiddaa ka badanba, oo waxaanu dadka kale ka helayn buu naga helaya oo annagaa caawisana. Laakiin waxaanu iska daynay in qof uuna maamusho, qof inuuna maamusho, lacag nagu shubto, inaan qolo ka tirsanaano. No, dhalinyaro is abaabushay, dad wax bartayna u badan yihiin Midnimo Qaran. Kuwa soo gala waa abwaano, waa dad waxgarada, waa dhalinyaro wax baratay kulligood inta badan. Ma garanayaan qof oo Midnimo Qaran ka mid ah oo xataa aan aqoon lahayn, ma garanayo. Marka maadaama sidaa la yahay, in la iska fogeeyo wax kasta oo sumcadda hoos u dhigi kara, wax kasta oo hadhow caddayn noqon kara oo la dhigi karo Midnimo Qaran waxaanay qaadatay oo caddayn oo haynaa, annagay naga tirsantah oo haynaa.
Taas shuruudday ka mid noqotay. Waxaa kaloo shuruudda ka mid noqotay qofka soo gelaya oo qofkii la arko inuu wadani yahay oo dhaha wadankaygii baan rabaa inaan inla support gareeyo, dhalinyaradii baan rabaa inaan inla wacyigeliyo, waxbaan rabaa inaan inla qabto, inaan laga xiran albaabada, ay open tahay oo qof kasta oo wadaniya oo wadankiisa jecel ama rabta inuu dadkiisa wax u qabto lasoo dhaweeyo. Markuu soo galayona waa la imtixaamaa, shuruud bay leedahay, sharciyay leedahay, wax la weydiiyay leedahay, dad baa u xil saaran, dad baa follow gareeya. Waxay kaloo leedahay Midnimo Qaran wax kasta oo aad duubto qof dabagala oo fiiriya. Wax kastoo Midnimo Qaran haddii lagu soo share gareeyo, haddii qofka duubaya uu ka hadlo, wax kastoo dabagala qof jeegareeya oo fiiriya oo waxaa la soo geliyey, maadaama ummad la rabo in wax loo sheego. Annagu waxa aan raadinayno maadaamay tahay dhalinyaro, inayan noqonin waxyagii wax dadkii kala fogeeya, wax annaga sumcaddayadii dila. Qof waxaa jira shaqadaa keliya haayaba oo kala saara oo fiiriya. Hadda videogaasaan duubayo markaan rido, waxa weeye waa la jeegaraynaa, intaan ku jirana wuu ku jiraa, wuu dhegaysanaa. Haddii loo arko videogaas inuu fidmo yahay ama dad kala fogeynayo ama xumaan sheegayo, qof isla markaa waa laga saaraya, isla markaas waa laga saaraya, because shuruudday ka mid tahay u degsan oo laysku raacay oo laysku gartay oo lagu dejiyay ka mid tahay. Maxaa waxaas dhan loo sameynaa marka ay Midnimo Qaran waxaasoo dhan u samaynaysaa? Waxay u samaynaysaa wax ay raadinayso inay ka miro dhaliso. Sababta qofku hadduuyan goal lahayn oo aadan goal lahayn oodan meel u soconin, waxba ma meel dhigtid, waxbana kama guul gaartid. Please share gareeya barnaamijka dadkiina hadda ku jira, please. Waxa ma ka meel gaartid, meelna ma geysid ee wuu kaa banjaraa. Wax badanna experience badanna way u leedahay oo intaasoo jeer baa barnaamijyo la sameeyey, la isku dayay, ilaa maalintay galeen ilaa hadda aan kami aan dadka hadla ka mid noqday, waan la socday. Intaasoo jeer baa wax kasoo banjareen. Marka wixii keenaya casharaa laga bartay, go'aamaa laga qaatay, waxbaa laga faa'iiday, tii baana lagu saleeyay Midnimo Qaran maanta. Midda ay ku survive garoobaysana middaa waay. Annaga waxaa mamnuuc naga ah qof caytama nagama mid noqdo, qof laalush qaata nagama mid noqdo, qof maaragtay ummadda kala dilaya oo ka faa'iidaysanaya inuu dadka kala fogeeyo nagama mid noqdo, because waxaan raadinayna annaga waa unit. Waxa aan raadinayno waa dhalinyaro. Dhalinyaradana waxaa lagu heli karaa maaragtay maskax fiican oo aad ku shubto, wax fiican oo aad u sheegto. Waxaana aaminsannahay oon ku guulaysanay dad badan oo jirnaa inay maanta annaga na support gareeyaan oo na taageeraan. Annagu lacag ma qaadano, dowladna ma oga, maxay tahay, ururka ma tirsanin. Annaga pageka iyagaasaa register noo ah, pageka iyagaasaan ilaashanaa, lacag nagama soo gasho, YouTube-ya ma lihin. Annaga kuwa iyagaa la qaataa, YouTube-yada lagu shubtaa. YouTube maxaan u diidnaa annaga? Waa haddaan YouTube furano waan heli karaa, because intaasoo milyan baana daawato odada afarta koone ee adduunka qaaradihiisaana laka daawadaa. Maxaa YouTube-ka noo diiday inaan furano? Waxaa noo diiday in hadhow wax hunguri ka imaanayo ama isku kaaya diraya ama la dhahay faa'iida laga helay intaan goalkayaga ka gaarayno inuuba na soo gelin. Taasaa noo diiday. Ma ogaye, annagaa nala ka faa'iida, annagaa waxaanu duubnaa la qaataa, YouTube-yada lagu shubaa, dad baa ka faa'iida. Taas waxaan u diidnay marka inaa annaga wax un isu kaaya keenayo oo hunguri oo isku kaaya diraayo ayna imaanin, oon la dhihinba heblaa badsatay iyo hebel baa badsaday iyo saanay ahayd iyo intanaa imaatay iyo waxaas dhan baan diidnay. Waxaan diidnay qof dowlad ah ama gobole ah ama madaxa ama kaleeto inaan si gaar ah aanu noo isticmaalin. Annaga ummaddaas hadduu gobol kastuu joogo iyo meel kastuu ka soo jeedo inay noo dhexeeyaan. Qof kastoo qalad gala, Raas Kambooni hadduu madax ka yahay, Raas Caseyr hadduu madax ka yahay, hadduu meel kasta madax ka yahay, madaxaas magaalada loo doortay qalad hadduu galo inaan qaladkiisa u sheegno, annagoon lafacaayin, annagoon sijiyadiisa caayin, annagoon magaciisa bahdilin, annagoon waxa aanu annaga u dhiibanay aan kula xisaabtamayno bes inaan wax ka sheegno. Tii maxay keentay marka? Tii waxay keentay inaan cadow badan yeelano. Markii la arkay Midnimo Qaran intaasu qof baa soo gashay. Qofkii soo gala wuu soo geli karaa, laakiin qofkii baxayo haddana markii dad badan baa Midnimo Qaran u maleeyay in wax lagu haayo oo hunguri lagu cuno, oo intay soo galeen markii dambena ka cararay markay arkeen xaqiiqda meesha taallo iyo shuruudaheeda. Qofkaas annaga qofka waa soo dhaweynaynaa, waa soo gelinaynaa, wixii alla wixii wadankii dhisaya, wixii wanaag wada waa ogollah. Hadduu markuu noo yimaado uu danti uu lahaa, ilaa qofka quluubtiisa iyo adigu afkiisaad xukuntaa, qalbigiisa ma xukuntid. Waxa ku jira Ilaahay baa taa og.
Oo daalacanaya. Hadduu qofku markuu intuu daahirka wanaag ku tuso, uu ku dhaho waxbaan kula qabanaa, oo aad soo dhaweyso, uu wixii uu usoo galay ee danta ka lahaa uu kaa waayo, uu markaa u arko inay dan ugu jirin oo uu dhaho waa baxaya, ma annaga ma dhahno ha bixin. Xor waayo qofku, xorriyaddiisu ku yimi, xorriyaddiisuna ku tegaya. Marka hadduu qofkaasu baxo oo uu Midnimo Qaran intuu mar soo galay uu ka baxo oo hadhow uu mucaarad noqdo, ma aha in lagu cambaareeyo Midnimo Qaran baa burburtay, Midnimo Qaran baa shilin qaadatay, Midnimo Qaran oo dad calooshood u shaqaystayaala ama dad maaragta danaystayaala ama dad iyo waddanka aan danka lahayn ee iyagu raadinaya maaragtay inay ummadda isku diraan ama shilin raadsadaan oo isle ama halkaasa maanta jaanis ka haysaaye amaad meeshaas kuwo Midnimo Qaran aad caayayso hadday ku arkaan xoogaa kuu soo diraan samaynaya ay ka faa'iidaystaan. Horta ma aha. Aad baan uga xunnahay horta waxa maalmahan midiyaasha ka socda. Qofkii naga baxa xor buu u yahay, hadduu caytamaayo, hadduu cadaabtamaayo, hadduu qof shaksi caayo, isaga iyo personalkiisa iska leh. Nood Midnimo Qaran mana matelo, mana ka mid aha, mana aha. Qof kasta oo na ogol oo na soo gelayana waa soo dhaweynaynaa, kii naga baxayana waa sagootinaynaa, isagoo annagoon xumaan u haynin, waxna kama sheegayno. Wuxuu u baxaanaan sheegayn, wuxuu yahanaan sheegayn, waxa aan ku khilaafnay oo meesha uu uga baxay baanaan sheegayn. Sumcaddiisa iyo sharaftiisa saas aan weyn. Isagu hadduu iska dilaayo iyo isagu hadduu isa soo saarayo, isagay u taallaa. Dad badan baana Midnimo Qaran ka mid aha oo ka baxay, waxay uga baxeen iyo dana ay arkeen iyo iyagu waxay markaa ismoodsiiyeen, waxay doontaa ahaato. Dhibna uma qabno. Waa dad aanu isla soo shaqeyno, waa dad aanu isku halgan ahayn, waa dad maaragtay. Laakiin in annagii maaragtay qof hadduu mucaarad noqdo, qof Midnimo Qaran maalin ka tirsanaa ama kasoo shaqeeyay ama ururkaa ka mid ahaa uu wax sameeyo, in la caayo oo maaragtay group dhan oo meel kasta jooga oo qof kasta leh in wax laga sheego, horta waa Soomaalida nasiib darrada haysata. Waa Midnimo Qaranna annagu intay naftu nagu jirto oo hal qof naga nool yahay, horena waa inay ku sheegna, haddana waa inay ku sheegna. Qof kastoo na soo gelaya, qofkii u malaya Midnimo Qaran inuu wax ka faa'iidayo oo qaran la dhisaayo iyo dad la raadinayo iyo maaragtay waddan la doonayo uu ka faa'iidayana, welcome baan leenahay. Kii hunguri noo soo gelayana waxaan leenahay meeshaan hunguri laguma hayo, mana qaadano, mana isku dayin. Intaasoo jeer baan nala soo weeraray, naloo ballan qaaday. Ma rabna annaga. Waxaa nagala weyn shilin la qaatay, annaga waxaa nagala weyn sumcadda iyo waddankaa nagala weyn. Haddii idinka shilinka iyo maaragtay iyo qof wuxuu kugu shubtay ay qiimo kula leedahay, annaga waxaa qiimo nala leh magaca, sumcadda, sharafta waddankayga aan badbaadinayno. Waana ku guulaysanay. Tan aan maanta u taaganay, intaasoo jeer baa nala soo weeraray, intaasoo jeer baa wax walba nala ku dayay. Markii cayn nala kala quustay oon meel fariisan weyne, waxaan laysku dayay in intaasoo jeer nala burburiyo, intaasoo jeer in dhib naloo geysto. Maxaan kaga badbaadnay? Daacadnimada iyo afkayaga iyo uurkayagoon iskhilaafsanayn, taasaan kaga badbaadnay. Waxa aan doonayno oo wan ah, waxaan doonayno waxa weeye annaga dhalinya ummad badbaada oo dhalinyaro u badan. Waxaan doonayno waxa weeye waddan badbaada oo aan ku survive garowno. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Wax badan baan aaminsannahay. Soomaali waxay tiri, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa dheheen, haddii lagu sheegana waa la issheelaa. Annaga haddaad idinka naxqirteen, annagaa inii sheegayna hadda. Annaga dadka ugu badan ee maantay dhalinyarada meesha ay marayso gaarsiiyaanu nahay oo ku faanaynaa. Taa iyo mid ka badanna waa raadinaynaa. Haddaan markii waddanka yagu xor noqdo oo waddanka yagu nabad noqdo oo waddanka yagu meel gaara aan annagu urur noqonayno, haddaan dawlad gelayno, haddaan lacag raadsanayno, haddaan maaragta markaas soo wax un la imaanayno, annagay noo taallaa. Laakiin hadda in markii la arko inaan ummaddii isku dubaridno, dhalinyaradii inayna raacday inta, sababto ah dhalinyaradu waxay noo raacayso qabiil naguma raacayso. Inta yadaa Midnimo Qaran meel kastay joogtaa, ugu yaraan intaasoo kun baana dadka keliya oo maamulka haaya baa waa arki doontiin, waa lasoo dhigayaa intaasoo qof ah. Haddana mid mid qabiilkiisa yaqaan ma jiro. Qof qabiilkiisa yaqaan, wallaahi inaan hal qof qabiilkiisa ka garanayn. Qof halkaa ummaddu sheesheegto oo wax un lagu sheego aan dhegta ka maqlo ma ogiy, hal qof oo qof qabiilkiisa yaqaan naguma jiro. Sababta qabiil isugumaana imaan, shilin isumayu kaaya keenin. Waxaa isu kaaya keenay waa unit iyo waddan iyo damiir baa isu kaaya keenay. Taasaana ku wada taagana. Ballantayaduna waxa weeye wax kasta oo annaga na burburin kara inaanu iska qabanno. Qof kastoo na soo gala oo xataa noo yimaadana inaanu iska fiirino. Haddaanu arki weyno, guddi baan leenahay, waa iska qabanaa.
Inta badanna dadku saasay u badan yihiin naga baxaa, because markaan aragno in xoogaa qalalaasa nagu socdaan, waa ka fadhiisanaynaa, waa ka hadlaynaa. Ma rabno wax aan doonayno iyo goolka aan leenahay inuu banjaro. Annaga hunguri ma ah. Lacag baad qaadatiin, maxay ahayd Midnimo Qaran lacag bay qaadataa. Markaad nagu kari weyseen oo aragteen inaan waxba aanan qaadan, dowladda aad nagu xaglinayseen aanan shilin ka haysanin. Midnimo Qaran 2 sano iyo wax bay jirtaa. Gabadhan weliba intay Midnimo Qaran aasaasta waay, laakiin Jamiilo intay barnaamijyadan isku soo dayaysay ee hadba meel ka burburaysay malaha 5 sano, 6 sano way tahay. Intaan qaan oo barnaamijyadeeda la socon jiraaba 6 sano ah. Inta Midnimo Qaran jirtana waa 2 sano iyo bar. Ma dowlad baa markana keenta annaga? Dowladdan hadda sanadka iyo 8da bilood maraysa? No, annaga wadanimaana keentay, wadanimaan u taaganahay, wadanimo. Please share gareey barnaamijka, waa ini baryaa, share gareey. Baana keentay, taasaana u taaganahay. Qof kasta oo hunguri raadinayana annaga nooma yaallo. Wax Midnimo Qaran oo shilin urursada oo meel intay tagaan dhahay Midnimo Qaran baana waxbaan guranaynaana ma jirto. Barnaamijyaan qabsanaa, hoolal baan kiraysanaa, waxbaanu dad baanu soo dhaweynaa, maxay waxbaanu isku dubaridanaa, annagaasaa isku tashana. Midnimo Qaran dad aqoon-yahano ah oo la yaqaan oo caana ka tirsan oo ka mid ah oo aad ogtihiin, dad magaclaa ka mid ah, dad wadama waddankii usoo shaqeeyaa ka mid ah, abwaanadii waddankaa ka mid ah, dhalinyaro hadda nagu soo birtaa jiro oo ka mid ah. Marka waxa aan leenahay iyo goolka aan leenahay baa ka weyn horta waxaa idinka aad raadinaysiin. Haddii idinka marka ay tahay shilin iyo maaragta qabiil iyo reer hebel, Midnimo Qaran kama taalo maas. Dadka magaca iyaga adeegsanaya ee magaca iyaga wax ku urursanayana haddaba waa inii sheegaynaa. Annaga haddaa shilinna siinayseen, halkaas soo dhiga. Maalin haddaa shilinna siiseen oo qof Midnimo Qarana oo ururka maxay ka tirsan dadkan aad shilin siiseen, waxba ha noo qarinin, halkaas soo saara. Qofkaas siiseen, meeshaa ku siiseen, rasiidkaa ku bixiseen, halkaas soo dhigan leeyahay. Haddii kale soo maaha, magacaan qof adeegsan kara male. Magacaan register waaye, dad baa leh, dad baa loo yaqaan. Haddaa aad Soomaaliya joogto iyo haddaad dibad joogto ma adeegsan kartid. Hadday adeegsanayaan dadka Midnimo Qaran usoo dhabar adayg, loo caayay, loo cadaabay, loo dhibay, ilaa hadda loo dhibayo, 24 sax shaqo laga dhigto, shilinka laga raadiyo si iyagaba loogu daawado baa iska leh. Taasaa inii sheegaynaa. Qof naga baxayna naguma cambaarayn kartiin annaga. Qofku xor waayo, wuuna soo geli karaa, wuuna bixi karaa. Midnimo Qaran ma aha meel oo hal qolo u xiran maaha. Waa meel bulsho, waa dadaan is aqoon, waa dadaan isku qabiil ahayn, waa dad fikrad isu keenta. Qof kastaba fikraddaa kusoo biirayana waa soo dhaweynaynaa. Hadduu nala joogayana welcome aan leenahay, hadduu baxona sidiisaasaan ku daynaynaa. Ma cambaaraynayno, mana caayayno. Wixii uu banaankiisaa ka sameeyey markuu naga baxana shaqo kuma lihin baa in leenahay. Soomaali marka wax wanaagsan loo sheego way ka daataan, markii hadda qabiil la caayayana way soo galaan. Waxa weeye marka ya intiina hadda ku jirta ii share garay. Waxaan inii sheegayaa Midnimo Qaran dadka maalmahan, ninka Cabdisalaam Boodheri la dhaho, ninkan maalmahan halkan soo Midnimo Qaran waa la kala qaybi, qayb waa la aamusiyey, qayb way caytamaysaa, qayb shilin baa lagu shubtay. Waxaan leeyahay walaal, adigaa shilin lagugu soo shubtay, adigaa lagu adeegsaday, adigaa doonaysa in maaragtay Midnimo Qaran aad kusoo caanbaxdo, adaa doonaysa Midnimo Qaran baan wax ka sheegayaa shilin saad u hesho, adaa taa ku raadinaysaan ku leeyahay. Cabdisalaam waa ninka Midnimo Qaran aasaasay, waa ragga Midnimo Qaran tiirkeeda ah, waana nin adiga kaa wadansan baan ku leeyahay. Wuu kaa wadansan yahay. Qofka wadaniga ahina isma qariyo. Qofka wadaniga ahi, wadaninimadu ma aha qofku wuxuu afka ka sheegto. Boqol baa afka sheegan karta oo dhihi karta wadani baan ahay, kanaan ahay. Marka wadaninimadu ma aha wax la qariyo, wax layska qariyo ma aha. Wadaninimadu waa wax loo dhasho, waa wax lala Ilaahay uu qofka ku abuuro waay. Adiga marka haddaad ku raadinaysa Cabdisalaan magaciisa iyo Midnimo Qaran in maaragtay dad intay ku maqlaan Midnimo Qaran ciil u qabay ay lacag kuu soo diraan, dee taa aday kuu taallaa. Sidaada u dagaalan, sidaada shilin u raadso, sidaada xaaraantaada u cun. Laakiin dad kaa qiimo badan oo kaa sumcad badan oo kaa sharaf badan oo kaa halgansan, kaa halgansan, kaa dulqaad badan waxa ka sheegin baan ku leeyahay, hana ku qaraabanin baan ku leeyahay. Caadi laaluushka caadiga loo bixiyaa, waa lagula soo doonanaa, intaasoo jeer baa nala soo wacaa. Qof aan u baahnayn maantay oo lacag u baahnayna ma jiro, laakiin damiirkaagu hadduu ku siiyo inaad laaluush qaadato, xor baad u tahay. Laakiin qof kaa qiimo badan iyo dad kaa sumcad badan iyo dad u istaagay waxaad adigu gabtay ee aad shilinka ka dooratay ha ku raadsanin shilin.
Sababtoo ah meel kasti markay soo xirantay oo laalush qaate iyo qarandumis meel walba ka soo xirantay, alla ilay xaggee maantay haddaad wax ka sheegto aad shilin ku heli kartaa bay maraysaa. Waxaa la dhahay marka Midnimo Qaran waayo meesha wax ku heli kartaan. Haddaad dhahdaan Midnimo Qaran baa saa noqotay, Midnimo Qaran baa burburtay, Midnimo Qaran baa inta ka dhacday, Midnimo Qaran baa kan mucaarad haddaad dhahdaan baa xoogaa mucaaradka intuu soo kaco lacag laynii soo diraya. Haddaad Carabta iyo Kenya iyo Etoobiya lacagtooda rabto iyo dadka qaybiya, walaal waxaan ku leeyahay wiilkii maalmahan Cabdisalaam Gentleman ku dheganaayo iyo Midnimo Qaran, waxaan ku leeyahay walaal sidaadaa wax lagu siinaya. Waco, waxaa dhahdaa anaa idinka difaacaya halkaas, anaa idinka difaacaya. Soo gal miidiyahan dadku udhexeeya, waxaa rabta ka sheeg, qofkaa rabta kacay, qofkaa rabta ka ammaan, shilinkaa rabta ka ururso, xor baad u tahay. Laakiin dadkan sumcaddaa kaaga dhimanaysa. Wallaahi Midnimo Qaran haddaad soo daba gasho sumcaddaa kaaga dhimanaysa, shilinka aa qaadanaysaad waayeysaa. Hortaabayna dhacday tan, hortaabay dhacday. Dad adiga kaa sarreeyey oo intaasoo sano midiya ku jiray baa Midnimo Qaran isku dayay oo waxba ka qaadi waaye, waxba ka qaadi waaye. Adigoo marka shala soo baxdo weliba isqarinaysa ya oo kalsooni xataa aad banaanka isku soo dhigto aan qabin, inaad marka dadkaa sharaf badan wax ka sheegto horta waa nasiib daraan leeyahay. Waana ummadda Soomaaliyeed hunguri xumada meesha ay ka maraayaan bay ka mid tahay, meesha hunguri xumada ka maraayaan bay ka mid tahay. Midnimo Qaran waa dad isdhaarsaday, laaluushna ma rabaan. Horaana naloo ka quusta. Dad ininka lacag badan, ininka malyaneersan baa 24 saac nagu dayeen oo naga quusteen oo naga samreen. Midnimo Qaran ninkii raba, Midnimo Qaran waxay u taagan tahay dal raadis waay, dhalinyaro raadis waay, nin nool oo damiir ku jiray raadinaysaa, qof waddankiisa u damqanayay raadinaysaa, ciidankeeda inay saboodgaraysay raadinaysaa. Dadka ka tirsanna waad ogtihiin. Kii marka nagu taageeraya ya wanaagga aan wadno iyo sumcadda aan wadno ay dhab ka tahay oo noo aaminsan oo noo ogolna hana sabood garayo. Kii kaleetana dee dadka caytamayo shilinka raadinayo shilinka ha siiyo. Saasaan leeyahay, because annagu shilin ma rabno. Annaga Ilaahay baana irsaaqaya, waana noolayn, waana noolaan doonaa haddii nafta nagu jirto. Laakiin wax aan raadinayn iyo waxaan rabno inaan ka tagno yaa ka fiican oo ka weyn. Waxaan raadinayna sumcad baan raadinaynaa, waxaan raadinaynaa ummad isku duuban iyo dhalinyaro isku duuban baan raadinaynaa, waxaan raadinaynaa waddan dhis baan raadinaynaa. Dowladdan iyo dowlad kastoo timaada oo wanaag wado oo sida dowladda Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo u shaqaynaysa na waan sabood garaynaynaa, waana taageeraynaa. Hadday xumaatana qaladka ay leedahay annagoon sinjacaayin, annagoon laf caayin baan sheegaynaa. Dowlad goboleedyada sidoo kale hadday wax qalada sameeyaan, wixii inta annaga naga qusaysa oo ay annaga noo hayaan baanu ka sheegaynaa. Laakiin shaksigiisa meeshuu kasoo jeedo, qaabku u samaysan yahay, meeshuu degan yahay, wuxuu ilmo haysto, naagta uu qabo, annaga shaqa noo taalmaa, uma dhiibanin, waa isaga on business waay. Annaga waxaanu leenahay oo taageersan oo aan doonayno waa qof kastoo xil annaga noo hayo, magaca Soomaali iyo ummadda Soomaaliyeed u raadinaya, kaas waay kaan ku dhegayno. Taas way aan safiirada Soomaaliya ugu dhegana oo halkaa usoo dhigayno oo u cambaaraynayno. Maxaan ku cambaaraynayna? Hadduu gurigiisa iska joogo ma cambaarayn lahayn? Waa maya. Laakiin shaksi ahaan wax ugama sheegayno, waxaan u dhiibanay, laakiin waan kula xisaabtamayna hadduu dowlad yahay iyo hadduu qof kale yahay. Marba hadduu xil noo hayo waa kula xisaabtamayna, ama dowlad goboleed ha ahaado ama dowladda ha ahaado. Midnimo Qaranna wax ay gaartay iyo guusha ay keento waa wax cad. Dii Soomaali ilaah ma taqaano, mana taqaano maaragtay inay qofka waxa wanaagga uu leeyahay ugu mahad celiso ma taqaano. Laakiin qabiilka waa isugu mahad celisaan, qabiilka waa isku sabood garaysaan. Qof hadduu halkaa maanta qabiil usoo fadhiisto oo qabiil caayo, 50 baa u sabood garaynaysa, 50 baa u hambalyeynaysa, 50 baa maaragtay la dhisaysa, 50 baa difaacaysa. Laakiin qofka hadduu runta iyo daacadda ka hadlaayo ma jeclidin. Midnimo Qaran waxay u taagan tahay dhallinyaradayada inaan badbaadino, wayna cadda, wayna muuqataa. Maantana waxaa markhaanti ka ah gabadhii booliiska ahayd ee maanta xidigaha loo xiraayay. Waxaan ku faanaynaa dadka Midnimo Qaran soo saarayn inay tahay, because annagaa fahansiinay, annagaa u istaagnay, annagaa u gurmanay inaan dhallinyarada iyada soo ceshano. Ilaahayna wuu nagu badbaadiyey. Haddaa idinkuna xaqirteen, annagaa is sheegayna, annagaa is sheegayna waxaan nahay iyo waxa aan qabanay. Midnimo Qaran dadka u shaqeeya waxaa mas-uul ka ah Jamiilo, waxa kaleetana waa ku-xigeenadeedi, dad ka ilaaliyana way joogaan. Laakiin hunguri annaga dad la siiyo ma nihin, hunguri dad la siiyo ma nihin.
Faamilaan nahay, dad sharaf laan nahay, dad maaragtay dhisan baan nahay, dad Ilaahay aqoonsiiyaan nahay, dad damiir ku jiraan nahay, dad damiirku ka dhintay oo shilin iyo dabadhilif iyo dibad iyo shisheeye u shaqeeya ma nihin. Midnimo Qaranna ma soo galo, mana ka mid ahaado. Hadduu ku jirana maalin kuma jiro, hadduu soo galo xataa one second kuma jiro, markiiba waa ogaadnaa, markiina wuu ka baxaa, because isku meel ma mari karaan qof wadani ah iyo qof aan wadani ahayn, isku meel ma mari karaan. Ma israaci karaan qof khamre soo cabaaya iyo qof aan khamre cabayn, ma israaci karaan? No, damiirkaaba isu diidaay, way kala cararayaan. Marka annaga iyo dadka qarandumiska ahi saasaanu nahay, isma raaci karo, isku waddo ma mari karo, isku waddo ma mari karo. Yaan marka dadka sharafta leh ee qiimaha leh nala kacaayin. Midnimo Qaran weligeedna way jiraysaa, wayna soo jirtay, wayna joogtaa. Dad badan oo waxaan cadownimadan hadda ma ah, dad badanoo xataa meelahan ka soo gala oo iska dhiga inay ummadda ay support gareeyaan baa markii Midnimo intay kusoo wacaan dhahdo Midnimo Qaranaan ka tirsana kaa cararaya. Maxay la cararayaan? Hadday waxa ay sheeganayaan run ka tahay, maxay la cararaan? Waxay la cararayaan ma rabaan wax wanaagga, waxay rabaan wax afka wax ka sheegta, hoostana wax ka cuna. Taasna uma taagnin annaga, mana doonayno, shilinna ma rabno annagu, dal baan rabnaa. Waxaanan leenahay dhalinyaro iyo waayeelba, qof alla qofkii diyaaru ah inuu waddankiisa difaacdo, qofkii raba inuu volunteer ku shaqeeyo, qofkii raba inuu shilin la-aan ku shaqeeyo, welcome aan leenahay oo daacada. Kii laakiin laaluush raba, xataa haddaa Midnimo Qaran ku jirto ood qarsoon tahay, iskaga baxaan ku leeyahay. Hadduu naga baxana annaga naguma cambaarayn kartin, naguma cambaarayn kartin. Qofkaas xor buu yahay, meesha uu ka furtay iyo websitekiisa iyo waxa uu doonayo isagaa xor u leh. Qofku rabaa caaya, maxaa naga gala annaga? Annaga meesha iyadaana xukunaa, meeshaan hadda aan ku jiro unbaan xukunaa. Iska daa qof caybtamee, cajal aan u bogi weyne xataa hadallada ku jira uma ogolin inuu kusii jiro. Fiiriyo kulli ku noqdo meesha iyada taga, kuma arkaysid cajal in yar oo deelqaafa leh, kuma arkaysid, lagumana soo sheergareeyo, mana lagu duubo. Taasna waxaa keenaysa waxa aan raadinaynaa ka weyn. Maantana way caddahay inay dhalinyaradii ay saraakiil noqdaan, inay dhalinyaradii iyagoo gabara, waa gabadhii ugu horreysay iyadoo gabara xidka loo taxo. Waxaanan leenahay Allaha weyn baa ku mahadsan, Ilaaha weyn baanu kow horta ugu mahad celinaynaa. Marka xigana dhalinyarada Midnimo Qaran iyo taageerayaashooda iyo dadkii soo abaabulay iyo dadkii aidiyadan keenay baa ku mahadsan, abaalkana iyagaa iska leh. Marka markii la arkay Midnimo Qaran inay cirka marayso, in xisbiyo lagu abuurto, in lacag looga urursado dibadda ma dhacayso. Dadka dibadda joogo lacagta ka urursanayana waxaa leeyahay xabsi ha gelinina, xabsi ha gelinina, formationkiina waa haynaa. Weli waxaa weeye dad Soomaali baa tihin, waa idin tixgelinaynaa. Haddii aad joojin weydaan oo ma wax yar oo kale nagu soo noqoto, wallaahi waa idin dacweynaynaa, xabsaana aadaysin. Annaga magaca iyaga haddaad lacag ku ururisaan, qofkii shilin ku siiyo oo dibadda joogo Midnimo Qaran baan ahay, lacag baa idinka qaadayaa dhahana, isagaa laaluush bixiya. Yuu marka dhihin Midnimo Qaran baa support garaynaya. No, Midnimo Qaran support kaagama baahna. Waxay kaaga baahan tahay inaad taageerto, waxay kaaga baahan tahay qadiyadda ay raadinayso inaad la raadiso. Taasa annaga shilin noo ah. Shilinkaaga iska hayso, reerkaaga siiso, masaakiinta ku quudi, saasaan ku leenahay. Annaga kaagama baahnin shilin. Annaga qof haddaan caawinayno halkaasaan soo dhignaa: war qofkaasaa caawimaad u baahan, magaciisi waa kaa, lambarkiisi waa kaa, dhibkaasuu qabaa, walaalayaalow caawiya. Daasid. Annagana shilin uma qabano. Ninkii wuxuu diraaya isagu la xiriiraa, waa haddaan qof caawinayno. Haddii kalena annagu wixii noo yimaada annagaa isku filan. Laakiin qofkii dhaha Midnimo Qaran baa inta la iigu yimi aan shilin ku bixiyey, walaal adaa laaluush bixiye ahaa, adaana sidaada raba inaad lacag isaga bixiso, lacagtaada haystaa in leenaha, ama dal joog ama dibad joog. Haddaa inii sheegaya, anigu afka Midnimo Qaran baan ku hadlaya, dadka Midnimo Qaran ka mida baan ahay. Lacagtaada ha iska bixini, hayso lacagtaada. Qof Midnimo Qarana oo lacag ururiyaa ma jiro. Annagii baa isu diidnay inaan wax lacag aanu isugu dhacayno aanu samaysano. See marka lacag bannaan uga soo urursanayno? Ma inta follower iyo maaragtay supporter noogu jira maaragtay website-ka yaga, lacagta adduunka ugu sarreysaan samayn lahayn haddaan maanta furano meel fan oo lacag dhahno halno loo kusoo shubo, wallahi sakin buu ku buuxsami lahaa. 24 saac inta waddanka jecel iyo inta qaranka jecel wayna soo wacdaa: xaggee waxaynu kusoo ridnaa, xaggee ku support garaynaa baa laleeyahay. No, waa diidnay, because ma tihidin dad la aamino, ma tihidin dad la dhaho allele dadkan waa dadkaaga aad waxu haysay, wixii ay ku siinayaan ka qaado, dad la dhaho ma tihidin. Waxaa wada tihiin khaa'imiin. Kan xataa kusoo raadinayo ee shilinka kula soo raadinayo, meeluu berri ceeb kaaga raadiyo oo kugu soo ceebeeyo oo wixii aa wadda ku burburiyo raadiyaa.
Uma bixisiin shilinka aad bixisiin inaad wax ku support garayso ama aad qaran ku badbaadiso ama qof walaalkaa taankiyo ku dhahdo, uma bixisiin. Waxaad u bixisiin ceeb raadis iyo maxay ahaytay iyo si aad wax ugu dumiso. Marka iska haystaa in leenahay Midnimo Qaran uma baahna, ma raadinayso Midnimo Qaran, iyadaa isku filan. Qofkii annaga ah oo wax u baahana, annagu annagaa isnaqaan, annagaa isdoonana, annagaan qofka yaga caawisana. Haddaba waa inii sheegaa, qofkii Midnimo Qaran wax ku bixiyow, lacagtaada walaal hayso. Kuwa dibadda joogowna iska joojiya weli intaad jaaniska leedihin, xabsi ha ku gelinina. Wallaahi report yar baa ku filantihiin, horaa lagaa dafaaya. Marka ciyaalkaaga iyo gurigaaga iyo ilmahaaga ha ka dhex bixin baan kuleeyahay, noloshaadana ha ku ciyaarin baan kuleeyahay. Kan dalka joogana ha isku dayin. Soomaaliyaa joogtaa, Midnimo Qaran magaceeda adeegsan kartaa, urur baad ku samaysan kartaa, lacag baad ku urursan kartaa, waad ku soo shaacbixi kartaa, hadhow waad ku tartami kartaa. No, meeshaada adoo joogtaa lagu soo qabanaa. So waddanku dowlad buu leeyahay, dowlad dhisan buu leeyahay. Maanta ma aha waagii burcad ahay, ma aha waagii qofku wuxuu rabo uu iska samayn jiray. Maanta kaasaa ka babanaya, kaas maaragtin, kaasaa ka babanaya maanta, kaasaa ka babanaya. Marka ha isku goynina, ha raadinina in leeyahay. Midnimo Qaran shilin ma raadinayso. Boqolaal qof kasta magaalada haddaa marayso, qof kasta haddaa dhaa Midnimo Qaran lacag baaba ka dheeragteen, dowladdaa lacag ini siisay, hebelo waa lacag, xataa waxba lama socdaan. Midnimo Qaran hadday lacag qaadanayso, maba lasoo weerari lahaynba, taajir baa wada noqon lahayn adduunka dadka ugu sarreeya, because meeqa malyanaa nalala daba ordaya. Ma inaan dhulka naalaa umalaysa? No, laakiin annagaa ka qiimo badan. Annagu shilin ma rabno. Ummaddana maba yaqaanaan qofkana volunteer ku shaqaynaya. Hadda gaaladan kulli dadkan dibadda joogay ka warhayeen inay dadka jaamacada isagoo kasoo baxay adduunya volunteer kusoo shaqayn oo intaasoo sano oo volunteer oo experience aya aanu lahayn, shaqo ma helo. Qofka meel kasta ka shaqeynaya, kolley aniga waddanka aan jooga ee USA da, qof aan volunteer kusoo shaqayn tixgelin male. Maxaa experience haysataa baa lagu dhihi. Waxaa ka muhiimsan shaqa aad soo shaqaysay intaasoo sanaa volunteer kusoo shaqeeyay. Markaa dhahdo shahaadadaada iyo volunteerkaaga isla geyso, qof kastaa ku istaagay, because waxaa tahay qof aan hunguri kaliya u taagnayn, qof waxaa tahay hunguri kaliya aan wax ku raadinayn, xataa hunguri la-aan wad raba inuu dadka wax u qabto. Saasay ku tixgeliyaan. Maxaa marka Soomaalida ka dhigay in qof hadday arkaan volunteer ku shaqeyna, wax volunteer ma jire, lacag baad qaadatiin, volunteer ma jire, lacag baad qaadatiin? Lacagta haddaan qaadana xataa annagu annagaa shaqaysana, laakiin lacag idinka ayna ka barinay ee maanta dhan aad annagoon lacag idinka qaadan oo shilin idinka qaadan baa idinka baxsan la'an. Idinkoo waxna siiseen, maxaa umalayn ceebtiina iyo meelahaasaaba nasoo dhigi lahaydeen. Taas waa midaan ka gaashaamana, waa uma taagna. Haddaba waa inii sheegaa, taageerayaasha yadaan u sheegaa, follower yarkaan u sheegaa, inta wanaagga jecel baan u sheegaa, dhallinyaradaan u sheegaa, Midnimo Qaran qof lacag raadinayana ma soo galo, iyaduna lacag uma taagna, shilinna ma raadinayna anaga, kumi hana siinin. Qof la caawinaya haddaan aragna, halkaas inii soo dhigina, ama wax u dira ama ka daysta, idinka inii taallaa taas. Qof annaga intuuna soo wacdhahay waa ina support garaynayana ma rabno. Hadda waa inii sheegaa, intaana soo wacdaan lacag baa ini siinaynaa, maxaa inala qabanaya hana dhihinina, ma rabno lacagtiina. Support haddaa rabtaan, inaa wax nala qabataan haddaa rabtaan, waxa aan wadno taageera, waxa aan wadno hor u wada, waxa aan wadno nagu raaca, waxa aan wadno nala dhisa, oo ah dhalinyaro raadis iyo waddan raadis. Labadaasaan raadinayna. Habar ma aha, oday ma aha, qof kale ma aha. Waxa aan raadinayno waa unit dhalinyaro ah iyo unit waddan dhan oo dhisan baan raadinaynaa. Maantana waa haynaa miraheeda, waana ku faanaynaa. Anoo Midnimo Qaranaa ku faanaya oo Nadiifa, because annagaa keennay. Waxaa intaana annaga bilaabin ololahan waa la ogaa meesha la joogay iyo dhalinyaradu maanta meesha joogto. Dad nagu daydaa jira xataa oo annaga intay naga masayreen olole ku jira iyaguna oo dhinacooda isu wada way jiraan. Waana soo dhaweyneynaa, because wax aan raadinayna taa waay. Annaga waxaan rabnaa inaan noqono wax lagu daydo. Markii lagugu daydo waa wax lagu faano, in nala ku inaan ku faanaan rabnaa. Maanta gabdhihii baa noo noqonaya saraakiil, wiilashii dhalinyarada baa noo noqonaya saraakiil. Maxaa wiilkii yarka aha markii sarkaalka laga dhigay maxaa loo wada qayliseen? Haddaa waddan iyo qofaa lacag siiseen aa badbaadinaysiin, experience male, kan male, kuus male. Maxaa ku qasbay oda waayeelo maskaxdiisiiba dhimat, gurigiisaba aqoonin, hadduu ka baxo iridda meeshii ka jirtay in la dhaho isagaa experience leh, qof weyn ha loo dhiibo? Because qofka weyn xaaraantu yaqaanaa, wuxuu dumisku yaqaanaa. Wiilkaas qof support garaynaya ma arkaysa. Qofkaas wuxuu ku dhihi experience male. Dhalinyaradaa support garaysa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaro jaaniska ugu fiicnaa baa maanta haysatiin. Dhalinyaro jaaniska ugu fiicnaa baa haysatiin. Waxaadna ku haysatiin Midnimo Qaran.
Inta caqliga le oo dhalinyarada sharafta le, waxaan leenahay kusoo biira Midnimo Qaran. Waxaan leenahay support gareeya Midnimo Qaran. Waxaan leenahay fikirka aan wadno kor u qaadaan in leenahay, ku dhaqmaa in leenahay, taageeraa in leenahay. Sidaasaad waddankiina uga dhex muuqanaysiin, sidaasaana sharaf u yeelanaysiin. Waa idinkaa maanta sarkaal baad noqoteen, gabar haddaa tahay iyo wiil haddaa tahay. Soo hurdada ka kacan leeyahay dhalinyarada. Support gareeya fikradda aan wadno ee wanaagsan, support gareeya in leenahay. Shilin idinkama rabno anagu, shilin hana siinin. Haddii guryahana laka saaro, hanaga bixinina, hana saacidinina, waxba idinkama rabno. Annagaa isku filan, sababto Ilaahay iyo baa noo gargaaraya. Wax qaluubtayada iyo afkayaguna waa isleeyahay, isma khilaafsana. Volunteer baan inuu ku shaqaynaynaa. Daqiiqada ka mid ah ee aan wakti kala gelin lahaa ama aan video daawan lahaa ama maaragtay wax macno leh aan ku mashquul lahaa baa idinka idin gelinaya, saa inii wacyigeliyo oo waddankiina iyo dowladdiina iyo dadnimadiina inii tuso. Taasaana keentay inaa ku badbaadaan oo maanta dhalinyarada ay wax noqoto. Waadna aragtiin dadka waaweyn inay waxba inay ogolayn. Wiilkii markii laga dhigay sarkaalka, waa afarta koone waa la qayliyey. Wiil yar, madaxweynuhu wax nool maaha kan waay, waa dad dhintay, maxaa xagee lagu arkay qofaa experience leh? War aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda yaa wax kasta ka fiican, wax kasta taasaa ka fiican, wax kastana taasaa hormarisa. Ha u malayn 50 jir haddaa tahay oo qolof doleelo tahay waxaad soo kordhinayso male. 50 sanaad joogteen, maa wax noqotiin? Ma odayada aad sheegaysiin 50-kaa 30-kaa sane aad burbursanayseen iyagaa madax ka ahaa, iyagaa saraakiil ka ah, may wax dhisaan? Wiilashaan aqoon bay ku yimaadeen, shilin kuma imaan, laaluushna kuma imaan. Sida halkaa Midnimo Qaran maanta ay u gaartay bay iyaguna u gaareen inay guul helaan. Sidaa Midnimo Qaran maanta inay ka baxsan la'dahay ee shilin aad ugu raadin, qof kasta leeyahay talow maanta meesha meel kale wax kuma haysid, haddaa Midnimo Qaran wax ka sheegto ama Midnimo Qaran aad gasho ood burburiso ama halkaa wax ka heshaa, sidaa shilinka noogu raadinaysaan buu isagu aqoontiisa wax ugu raadina. U ogolaada marka. Dulli baa tihiin Soomaaliya haddaad tihiin, because qof kasta wuxuu leeyahay maxaa wiilka loogu dhiibay, maxaa wiilka maantana gabar baa loo dhiibay. Iyadana commentigeeda waa sugaa mar dhow Facebook oo isqabsada, naag baa wax loo dhiibay iyo ma naag baa wax noqotay iyo maxaa naag wadan burburay waaye iyo naag baa saa noqotay iyo saas unbaa dhehaysi. Waxaad soo wadin waa oga, laakiin waxaan inii sheegaya ad ilowsan tihiin, dhalinyarada Midnimo Qaran waa dhalinyarada badbaadinta dalka Soomaaliyeed waay, waa dhalinyarada difaaca ummadda Soomaaliyeed waay. Dadka qoray bes baad u malayseen in lagu dagaalamo. Annaga af baan ku dagaalamayna iyo qalin, mid wax soo qora, mid kala saara, mid hadla, saasaan ku dagaalamayna, saasaana isku dhaarsanay Midnimo Qaran hadaana. Intaasaana ka koobana, mid adhigareeya, mid maaragtay soo bandhiga, mid hoosta ka wada shaqada, mid hadla, saasaan ku bedelaynaa. Waagii qoraga la qaadan jiray, xabadda la ridi jiray, way dhaaftay. Maanta xabad waxaa ah afkaa xabada, kaasaana ku badbaadinay ummadayada, taasaana kor ugu qaadnay. Taasaa maanta dad badan oo cadow ahaa oo caloosha ushaqayste ahaa oo dulli ahaa oo dalka iyo dadka gadan jiray ay la oynayaan oo 24 sac ay leeyihin ilaw kuwana dhaaf. Laakiin waxaydna ogeyn, Ilaahay daacaduu jecel yahay, Ilaahay xaqdarraduu neceb yahay. Waxaad wax nooga qaadi la'diin oo Ilaahay idinka habaarka idinku ceshana waxa weeye waa xaqdarrada idinka idinku jirta. Annaga Ilaahay baa qalbigayaga qulubteeda og, dalkayagaana u taagana. Qof kastoo wanaag jecel oo dalkiisa iyo dadkiisa raba inuu difaacana diyaar baanu una. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Dhalinyaradii aan raadinayana maanta way soo baxeen, gabar iyo wiilba. Maantay horta ciidankii ma qabteen? Gabar iyo wiilba maantay waxbarashadoodii ma soo bandhigeen? Gabar iyo wiilba maantay ma taagan yihiin? Ma leeyihiin waddanka yagii, waddanka yagii? Waan ku faanaya, Midnimo Qaran baa keentay. Taasaa in leeyahay. Haddana diyaar baan unaha, shilina idinkama rabno, shilina idinkama rabno. Dadkiina dhihi jiray lacag bay qaataan, Midnimo Qaranna ku quus qaata. Midnimo Qaran iyadaa maanta lacag laga raadinayo, lacag noqota. Maanta annagaa mani ah, annagaa maanta lacaga, because qofkii annaga wax naga sheega maanta horey baa lacag looga soo diraya. Maanta lacag waayo qofkii marka laaluush qaadan jirayo Midnimo Qaran aad si aa wuxu hesho. Taas waa guul baan leeyahay, guul baan leeyahay. Halgankuna wuu soconayaa, halganku wuu soconayaa, laakiin dadka dulliga ah ee maaragtay meel aan wax laga raadin wax ka raadinayo, waad banjarteen, aad baad u banjarteen baan leeyahay. Midnimo Qaran ciyaar maaha. Barnaamijkayga maanta waa Midnimo Qaran. Ciyaar maaha Midnimo Qaran. Dal iyo dad iyo dad bay raadinaysaa, iyadoon shilin raadinin, iyadoo volunteer ku shaqaynaysa. Wayna imaani, way dhowdahay guusha. Wallaahi waxaad arki doontiin Midnimo Qaran oo intay miraheedii cuntay ya iyadoo halkaa taagan oo sumcad iyo sharaf iyo magac leh baad arkaysiin. Wayna dhowdahay guusha.
Ilaahay baa yidhi nasrullaahi qariib. Waa dhowdahay guushu, way dhowdahay, wayna imaanaysaa. Wax yar baana noo haray, insha Allah, insha Allah, wax yar baa noo haray Ilahay idankiisa. Intaa yarna waan dhamaystiraynaa. Mana nala ka yaabo annaga hal hadduu naga soo haro, labo hadday naga soo harto, inay Midnimo Qaran ay burburtaa ka yaabinin, because Midnimo Qaran qadiyad bay leedahay, Midnimo Qaran vision bay leedahay. Midnimo Qaran iskama timan, iskamana tegayso. Meeqaa burburtay, meeqaa xirantay, meeqaa warqo dad laga qayliya, laga qayliya isku dayeen. Sababta annagu shuruudaha yaga ma aha shuruudaha yaga cay iyo waxa idinka wax ku raadisaan waa cay, waa qabiil, waa qof la shaqsi caayo, waa maaragtay hunguri. Intaba annaga mamnuucay naga ta. YouTubeyada yada, Facebookyada yada qaata, YouTubeyada ku shubta, idinku shilin ka raadsada. Annaga inay fasaxna, fasax baa tihiin, qaata, laakiin ha googoynina. Haddaad googoyso maxkamad baan kugu saaraa, sababta uu ii rajisgaraysan yahay, maxkamad baan kugu saara. Laakiin qaado, malyan ka hel haddaa rabto, I don't care. Wax aan duuba qaata, ku rita meesha rabtaan, because waxaa iiga muhiimsan aniga hadalka aan dhahay oo hal qof ii gaara, taasaa iiga muhiimsan wax walba. Shilinka maaha muhiimku, shilin iima muhiim iima ah, shilinna ma raadinayo. Midnimo Qaranna maanta ma aha, wuxuu yidhi markii la qaban lahaa ma aha. Maanta meel kastay joogtaa, waddan aanaan joogin ma jiro. Soomaaliyadaasaan joogna oo 24 saac wax yar oo formation ah oo Midnimo Qaran haddii la helo lasoo gudbinayo oo formationada nalo ka keenaa. Meel kastaan joognaa, gobol aanaan joogin male, degmo aanaan joogin male, dibadahana warkoodaba daaba, meel kastaan joognaa. Laakiin waa meelaan guddoomiyeyaal ku leenahay oo madax sare ku leenahay iyo meelaan shacab ku leenahay. Shacabkaana badan, shacabkaa badan. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, dhalinyaroy, maanta guusha idinka ina taagan tahay. Ninkii maanta waxaan sheegaya oo halkaa ka caddaynaya, ninkii Midnimo Qaran u taageerayay inay lacag qaadato ama maaragtay laaluush siiyow, waxba hana support garayn, waxba hana support garayn, iska daa. Kii raadinaya laakiin dal iyo dad iyo volunteer inuu nagula shaqeeyo, diyaar baanuna, waa kusoo dhaweynayna. Kii ku jiray oo weli niyadiisa ku jirto ama waxeshaa ama si kaleeto adoo Midnimo Qarantaa ku dhuumanayso wax ku raadisaana, ha ku ceeboobin aan kuleeyahay. Haddaa dhowda isaga carar. Hadduu mid annaga Midnimo Qaran naga mid ah aad hal yar oo shilna ina soo weydiisto ama hal meelo uu laaluush ka qaata aragtaan, annagaa banaankaas soo dhigayna, noo soo sheega haddaa haysaan, banaankaasaan keenaynaa isagoo saa u lalmada, because ma rabna annaga wax aan raadinayna in nalka ceebayo, mana uu ogolin. Marka horeba nama soo gelayo, sababto annaga qofka waan cabiraa, waana qiimeynaa, shuruud baana leenahay, sharci baan leenahay aan ku socono, iskama socono. Dadka yagaas soo midba meel ka soo gelayo, mid walba iska hadlayo, waxaa u malaysa inaana iska warhayna. Rule baan leenahay, regulation, sharciyaan leenahay, xafiisyaan leenahay, dad noo manage gareeyaan, dad aan wax kale kaba shaqayn baan leenahay. Shaqadooda intay jiraan mooga, inta kale kombyuutarada iyo websiteka saa ula socdo. CID aan leenahay, sababta haddaanaan CID daas aan inoo shaqaynayn, mar horaa nala cuni lahaa. Waxaanu ku taaganahay, waxaana leeyahay qofkaas oo barnaamijkaas noo haya oo kala saarkaa iyo daba socodkaas iyo meel kasta waxaa ka jira la socda, aad iyo aad, magaciisa ma rabo inaan sheego, aad iyo aad baan kuugu hambalya inaan leeyahay. Taariikhdaana ku xusi doonta, wayna dhowdahay markii banaanka lagu keeni lahaa, markii aad guushaada ku faani lahayd. Isagaana noo noqon doona madaxweyne, isagaa madaxweyne noo noqon doona, taa ku seexda. Wayna dhowdahay markaa madaxnimo ugu dhawaaqi lahay, because haddii aadan sirdoon lahayn, haddii aadan kala saaran lahayn, haddii aadan qof wax walba kuu kala sheega lahayn, waad ku banjari. Ha ku lugo-inina marka qofkana soo galaya, laakiin oo wadan jacayl ku jira, welcome. Imtixaankaa lagu marinaa, haddaa baasto waa ku qaadanayna, adoon shilin lagugu qaadanay. Weliba volunteer aan imtixaan kugu marinayna, volunteer baan c i c d gaa ku akriyayna. Haddaad diyaar u tahay soo galaan ku leena, haddaadan diyaar u ahayn halkaa joogaan ku leena. Midnimo Qaran guul baan leeyahay. Midnimo Qaran way tagtay, wayna tallaabsatay, mana soo gaaraysiin, sababto a waxaad raadisaan ma raadiso. Shilinka calooshaad u shaqaysataan uma shaqayso, ummadda aa caydaan ma caydo. Annagu wacyigelin baan la fadhinaa. Muxuu yidhi ninkii shalay Cabdisalaan shilinka ku raadinayo lahaa iyo Midnimo Qaran ama xoogaa lagugu soo diraa? Midnimo Qaran wuxuu yidhi midna wuxuu qaatay laaluusho, lacag baa lagu shubtay, kuwana kuya waa la aamusiyey. Alla ila adaa shilin lagugu soo shubtaan kuleeyahay, adaa dulowday oo maaragta damiirkaagi gadataan kuleeyahay. Weliba nin weynna waad u egta. Waxaan aada ugu hambalyeynaya oo aada u soo dhaweynaya Wiilka iyo gabadha ciidanka ka mid noqday, gabadha maanta booliiska ka mid noqotay ee xidigaha la siiyaan, aad usoo dhaweynaya, aadna waan ugu faanaya. Anoo ah Midnimo Qaran, aad baan ugu faanaya. Guusha aan keenayna bayna ka mid tahay, sababtaa dhallinyaradeydii carari jirtay ee badaha ku daadan jirtay, gabdhahaygii rafaadsanaa baa ii badbaaday. Laakiin gabadhaas waxaan halkan u marinayaa fariin ah: gabar yahay, waxaa laguu doortay waa waddanka. Weliba waxa laguu sii doortay maanta xidkaha lagu siiyey inaad gabdhaha xoog saarto, inaad gabdhaha dulmiga lagu hayo, kufsiyada lagu hayo, tacadiyada lagu hayo, meerkay xafiisyada imaadaan nimanku ay lugta saaraan, madaxa laga saaro, inaad gabdhahaas xaqoodii raadiso oo gabdhahaas aad noqoto tiirka meesha u taagan inaad noqoto, iyo inaad shilin doorato, labadaas kala dooro. Waxaan ku leeyahay waa inaad u shaqayso gabdhaha. Nimanku iyagaa isu shaqeeyaan, nimanku iyagaa isdifaacaan, nimanku iyagaa isu gurmadaan. Gabdhuhu garab ma haystaan. Gabadhii marka garabka u ahayd ee maantay u dhalatay ee maanta loo Ilaahay usoo saaray inaad noqoto, sumcadna halkaa ka keentaan kaa rajaynaa. Gabdhahaas yimaada xafiisyada iyo booliiska iyo dacwoonayana arrimahooda inaad adigu u xil saaranto, nin inaan loo dhiibin baan baryaya. Dowladdan ka codsanaya inay iyadu noqoto kiishayahooda, inay iyadu noqoto faylfurahooda, in iyadaa gabara iyadaa dareemaysa, iyadana ay u shaqayso gabdhaha Soomaaliyeed baan ka codsanaya, iyadoo ummadda dhan u wada shaqaynaysa. Laakiin gabadha wadankana u shaqey, daacad ugu shaqey, hooyanimo ugu shaqey waddanka. Haddaad hooyanimo ugu shaqayso oo hooyanimadaada soo bandhigto oo waxa hadda darajadaa ku gaarsiiyey aad sii laba jibaarto, wallaahi taariikhduna way ku qori, adiguna Ilaahay wuu ku liibaani, cimrigaaguna wuu dheeraan. Gabdhaha dulmana u shaqey baan ku leeyahay. Waddankaagana sii laba jibaar oo maanta darajada lagu siiyey meel fiican ku gaarsii baan ku leeyahay. Gabdhaha kaleeto weliba samee wacyigelin, samee si gabdhaha kale kugu daydaan. Waxaad samaysaa wacyigelin samee, ha fiirin only shaqada. Marka aad jaanis hayso oo aadan shaqo ku jirin, samee wacyigelin aad gabdhaha kusoo jiidanayso, samee wax aad gabdhaha tusayso inay kasoo mid noqdaan booliiska, inay kasoo mid noqdaan dadka CID da u shaqaynaya dowladda, inay sheegaan cadowga ku hoos jira. Gabdhaha wacyigelin u samee, gabdhaha dhibana liiskooda iyo maaragtay waxooda qabo oo ka shaqeey. Intaas gabadhaan kula dardaarmay. Wiilkana waxaan leeyahay Ilaahay ha ku guuleeyo hooyo, Ilaahay ha kuu guuleeyo. Saboodka maad helin dadkii waa dhalinyaro iyo waa kan iyo waa kuus iyo mas-uul ma aha iyo waxaas ka bax. Caqligii iyo maskaxdii lagugu dhiibay ee aad ku gaartay heerkaas ku shaqey baan ku leeyahay. Dowladdaydana waxaan leeyahay guuleyso, halkaasaan kaa sabood garaynaynaa ilaa intaad jirtana waa kula jiraa. Maalintaad tagtana waxaad tagtay, waxaad ka tagtay iyo taariikhdaa ku qori doonta, waxaad ka tagtay iyo taariikhdaa ku qori doonta. Waxaan leeyahay oon idinku salaamaya oo aan leeyahay Midnimo Qaran gacmaha isqabsada, Midnimo Qaran ha ku soo degdeginina. Midnimo Qaran ma aha dad aad dadkaad taqaaneen maaha, dadka aad intaad soo wacdaan lacagta siin jirteen ma ah, dadka intaad soo wacdaan waxaad rabtaan aad ku shubi jirteen ma ah. Dad idinka caqli badan, idinka maskax badan, waddankooda u istaagay, wax raadinaya, wax idinku aydinaan arkin arka baan nahay annagu. Qofkii diyaara waan soo qabanaya. Cilmi maku soo qabtaa walaal? Maka hadlaysaa? Gacanta soo taaga qofkii raba inaan soo qabto oo igala qayb qaadanaya arrimahan. Taleefonkana dheer balac balac u dhiga. Aad baan wallaahi Soomaali waxa weeye, Soomaalida maaragta hadday arkaan wax yar oo maaragtay qof wada si loo burburiyo, war dadka xumaantaba ma burburisiin. Qof maantana dad caynaya, dad ku raran qabiil wax ka sheegaya haddaa aragtaan ma burburisiin, laakiin qof wanaag sheegaya haddaa aragtaan waad dhibtiin, waa caydin, waa cayrsatiin. Cabdullaahi Joorre, aad baan kugu salaamaya walaalkay. Maku soo qabanaya? Ma hadlaysaa? Wax yar maku soo qabanaya Cabdullaahi Joorre? Wuu ka baxa.
Sarkaalkiyaa ku jira ciidanka, wiilkaas ciidanka hala saboodgareeyo, ciidanka hala taageero. Yaa diyaaroo lasoo qabanaa? Yaa diyaara oo lasoo qabanayaa? Cilmigu kusoo qabtaa? Yaa wax igala qaadanaya barnaamijka? Soomaalida waan la yaab. Soomaalida waan la yaab. Soomaalida waxa waaye dadka oo qofka ahaa iisa qoraya. Waxaan la yaabay Soomaalida wax yar qof wanaag wada hadday arkaan wanaag wuu dhibaa, xumaantu ma dhibto. Haddaad maantana qof caynayso, wax kusoo handadayo ma arkaysid, wax kaa sheegayo ma arkaysid, wax comment cay kuu qorayo ma arkaysid, wanaag ma ka hadashay, cillad baaba lagu qabaa. Annaga Midnimo Qaran ha ku lugoynin, annagu shilin inkama rabno, shilin inkama rabno, hana siinin. Cayda iska caytama, waa u fasaxantihiin caytama, laakiin ha isku dayinina dadka yaga sumcadda leh ama dadka yaga maaragtay barnaamijka yaga inaad isku daydaan wax ku urursataan magaca yaga iyo dadka yagana aad caydaan. No, taa inkama yeelina. Comment waxaa rabto qor, xor baa u tahay, gacantaada adaa iskale. Blog baa hadhow kuu dirayna anagu, we don't care. Iska soo qor waxaa rabto, inta nadiifkaa baan ku reebaynaa. Qof kastoo caytama hadhow waa kala saaraynaa. Hadda markaan ka baxo kulli dib baan u fiirin, wixii caya waan bloga, sababta wanaag baan raadina anigu. Meesha iyadaa kuma jiraayo qof aan wadan iyo qaran iyo dadnimo raadinayn, ma ku jiraayo meeshaan. Inta wadaniyiinta baa ku jiraysa. Qof magac ayaga wax ku urursan kara, wax ku raadsan karana ma jiro. Qof wax ku bixin kara Midnimo Qaran baan ka socdaa, Midnimo Qaran baa lacag u ururinayaana ma jiro. Hadda waa inii sheega, siiya masaakiinta lacagtaa siinaysa, ciidanka u dira lacagtaa siinaysa. Qofkii raba ciidanka hala caawiyo, qofkii raba ciidanka inuu caawiyo. Annaga hadda ciidanka caawinaa, ciidankaan u olayna. Qof alla qofkii raba ciidanka inuu caawiyo, meel bay leeyihin, meeshooda ha ugu diro. Kii akoontiga aan haysan waa usoo diraynaa, kii akoontiga raba wuuna soo wici karaa. Ma qabano laakiin lacag annaga ha isku daynina. Marka lacag annagiba aanan raadinayn inaa idinku aad nala soo doonataan, no, ma rabno, ma rabno. Annaga wixii Alla na siiyaa nagu filan oo na anfacaya oo Ilaahay noo barakeeyay. Laakiin waxa aan raadinaynaa ka weyn. Dhalinyarada, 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 aniga waa ay ogtihiin, hooyaan ahay, dhalinyarada markasta ka hadlaa. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaroy, dhalinyaroy, maanta gooshiina waa taaganta, maanta halgankiina waa muuqdaa, maanta wixii aan inla rabnay waa bilow. Waa inaad dhammaystirtaan, waa inaad sabood garaysaan dadka wanaagga jecel. Waxaan leeyahay cadow badan baanu yeelanay, olole badan baa nagu socda, dad badan baa magaca iyaga adeegsanaya, dad badan baa maaragtay annagii wax nagu samaynaya, dad badan baa raba inay maaragtay dhalinyarada dib u geystaan. Waxaan leeyahay dadkaas sidii aynu isaga qabanay calooshooda shaqaystayaasha aan isaga qabanno, sababta ah waa dad uu dhibayo wanaag, waa dad arkay Midnimo Qaran inay tahay meesha keliya ee wax kala hagtay, meesha keliya ee guusha dhalisa inay tahay, meesha keliya ay kari la-yihiin inay tahay. Dadkaa marka waxaan leeyahay inta wanaagga jecel iyo inta midnimada jecel iyo inta maarata waddanku inuu hagaago jecel, dadkaa aynu wada fiirino, dadkaas aynu iska qabanaan leeyahay. Dadkaas waa qaran dumis. Dowladdiinana taageera, dowladdeeda waa taageersannahay, waan daba joognaa, waan hor soconnaa, waan garab soconnaa, waan hor socon, meel walbaan ka taaganaa. Ha isku daynina marka inaad dowladdayada wax yeeshaan. Dowladdan waa guulaysatay, wayna guulaysanay insha Allah, meel fiican bayna wax gaarsiinay. Tan dambo imaanaysana meel lagula xisaabtamay ka qaadi doontaa iyaduna. Marka ha isku daynina inaad annaga maaragtay wax nagu raadsataan, u raadsada dhinaciina in waxaad raadsanaysiin. Laakiin ogaada, Midnimo Qaran shilin idinkama rabto. Ciidankiina idinku taageera, u dira lacagta meeshaa ku sabood garaynaysa, ku sabood garee, iska haysta lacagtiina, ammaan le aan idinka helo iyo maaragtay inaad dhibkiina naga daysaan. Shilin aa leedihiin qofka cunaay ma qof waalan baa? Dad xumaan un raadiya bes, wax kale aan raadinin. Waxaas hadda Midnimo Qaran loogu degiyo damleeyahay, waxaas intaasoo jar dhib u dhacay, waasay gabar madax ugu tahay.
Waa say gabadhi u maamushaa, waa say gabadhi hor qofka ugu koreeya u tahay. Gabadhu iyadaa fikradeeda keensatay. Horta ogaada, war ragyow, gabadhu iyadaa fikradeeda keensatay. Raggan weerarka ah, raggan maaragtay 24 saac soo ordaaya ee maaragtay diyaarka ah. Fish biri qof aan aqoonnima soo qabto wuu iga goynaa qofkan. Waxa waaye marka qof kasta maaragtay oo waxaa intaa gabadha loo digay damleya oo midnimo qaran looga hari la'yahay waa wax kale maaha. Waa see gabadhaasu madax ugu tahay, waa see gabadhaasu hogaanka ugu haysaa, waa see gabadhaasu ay u maamushaa. Gabadhan iyadaa fikradda keentay. Gabadhan maalintii gabadhaa loo dhiibay meeqaa niman loo soo dhiibay oo naga burburay. Sheekadan ma hadday bilaabatay? Magaca unbaa hadda lagu aad ku baraarugteen iyo dowladdan xoogga aan saaray. Iyadaa magaceeda keentay, iyadaa wax badanoo hore baa inta la dayay niman aan u dhiibno naga burburay. Marka inaanu idinka karti badannahay in gabar wixii loo dhiibay ay meel gaaraan ku cimro qaato. Arka, gabar wixii loo dhiibay inay cimro qaataan way dhegaysanayaan. Maanta raggii inta hadda ka hor loo dhiibay meelo badan naga soo burburiyey way joogaan, way ku jiraan, way joogaan, way ku jiraan. Marka gabar wixii loo dhiibay inay meel gaarto baanu idin tusaynaa. Maalinta madax meesha way badatay, saan bay noqotay, waa heer sare. Gabadhaan ha laga qaadaa, hunguri ku raadsane, aan xisbiyo ku galle, aan dowladda wax uga cune bay nimankaas intaasoo weerara oo dhiba noogu hayaan. Annagu ma rabno, kumana doonanayno. Waxaasoo dhiba wuxuu u marayaan in meeshaas gabadha inta laga qaado nin loo dhiibo, ninkuna uu marka ku hunguri tago oo wax ku raadsado oo laalush kusoo qaato oo uu qaranka ku dumiyo. Intaasuu ku raadinayaan. Intaas waa dhibka ugu weyn waxa u dhacaya. Aad baan inii salaamaya. Wax diyaar oo in lasoo qabto raba ma jiraan. Aad baan inii salaamaya. Wiil baa la soo qabo, wiilkaasna ma garanayo, waxaan ka yaabi kan caytamayo ma kusoo qabanayo. Horaan kuu gartay inaad tahay kuwii oo dulmidiidka. Marka waxaan leeyahay kuma soo qabanayo walaal. Gabar beel kula gabar iyo halkiiba beel adi. Yaa kaloo lasoo qabtaa oo dadka la yaqaana? Inaan bukaan socod baranay maba ogaba. Bukaan socod, bukaan socod waa la bartaa had, wax nool maaha bukaan socod. Cabdullaahi muxuu igu soo qabsan lahaa? Inuu kor iisoo koro waay Cabdullaahi oo soo kori la'yahay. Ka baxay miya? Marka maxaa ka qaldantaa? Kaamirada makuu furee? Kaamirada kaa xiran walaalkay. I don't know. Yaa lasoo qabanayaa?
Soo socda, soo socda, soo socda, kale yani qabtee. Sugaan kusoo qabanaa marka. Kaamiradaaba idinka xiranba kulligiin. Maxaa dhacay? Qofkan ku dhiftaba kaamira uma furee. Qofaan rabaa inaan soo qabto, bal wax yar aidiyadiisa aan su-aal weydiiyo. Qof alla qofka ii qabsama diyaara aan soo qabanaya maanta. Waxa waaye, bal waxaa ka qabtiin idinka shacab ahaan. Qabo bal Cabdullaahi, waa kusoo wacay. Qabo Cabdullaahi, waan kusoo wacay. Wuu dhacayaa, qabo. Waan u baahnahay qof iyo labo. Wuu qaban waayo qofkaas. Anagaan soo qabo leh. Haye, waa kugu soo ceshay. Mar kale aan kusoo dalbaday, qabo. Haddana dhinaay marka adiga waa kuu dhamaatay. Yarkaan yar isoo qabo leh baan qabanaa, balse hadduu bukaan socod ahayn. Camera uma fura, camera kuma fura adigana. Yaa kale? Hal qof, laba qofaa u baahnahay oo aan soo qabto oo bal aan wax weydiiyo. Faadimo Cali, maku soo qabtaa? Aan soo taago. Wax ma ka dhahaysaa? Xataa kaamirada adoo iska wareejinaysa, bal arrintan taagan. Ku soo celi, haye, waan kugu soo celinaa. Haye, waa kugu soo ceshay Cabdulaahi, Cabdulaahi Maxamed, waa kugu soo ceshay, qabo abu. Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Soo dhawow walaalkay, waad mahadsan tahay inta jeer aad isku dayday ina barnaamij.
Caafimaadka horseeta.
Alxamdulilah, inaad rafiicna. Aad baan kuugu mahad celinayaa horta.
Maasha Allah.
Sida aad dadka, waxaan ujeedaa inaad tahay dadka followerka ahaa, maasha Allah, iyo barnaamijka aad igala soo qayb qaadatay, aad baan kuugu mahad celinayaa. Maqashaa?
Aad u weyn waan ku maqlayaa, maasha Allah.
Marka walaalkay
Dhammaan asxaabta maqlaya muuqaal waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha midnimada qaran ee taageersan ee aad ula dhacsan barnaamijka. Waxaan leeyahay gacmo furan iyo qalbi niyad lagu soo dhawaado, ma garata?
Maasha Allah, thank you. Maxaad le maanta barnaamijka waa la socotaa uma mar horaad soo gashay, waa kuu jeeday maanta dhan commentigaaga arkayay. Maasha Allah. Codka iska gaabi.
Wallaahi mashquulna waa ahaa.
Buuqa iska buuqa iska gaabi abo.
Cashir Cashiri waxbaan diyaarsanaa, mashquulna waa ahaa, waana la socday, saasay tahay. Laakiin waxaan aad ula yaab xaqiiqada dhabta ah, yacni dadka raba in ay ku qarataan. Xalayna waxaan aad u dhegaysanayay oon la socday gabadha kale abaaye magaceeda Jamiilada, sooma?
Jamiila, haa, waaba guddoomiyaha dhan meesha ugu
Haa, xalan kala soo maray ka hadlaysay. Marka waxaan aad ula yaabay dadka yacni ku qaraabanaya barnaamijkaas ee hadda sheeganayo ee la leeyahay waa annagaa fangarayn, annagaasaana. Ma oga miya in dad isku taga ee aqoon-yahano Soomaaliyeed inay yihiin ee midnimadaas ay qaateen ee isku duubnaantaas qabiil iyo qabyaalad midna ayagoon ku taageeran ay nidaam iyo dowladnimo ay raaceen? Taas uma fahansanaa sirada kolle, ma garatay?
Ma fahamsana walaal. Dadki waxa waaye hunguriyaa ka dhumay. Waxaa la arkay midnimo qaran inay meel gaartay, waxaa la arkay midnimo qaran inay maaragtay dhalinyaro wax walbaa nala ku dayay, wax walba waa nala ku dayay. Laaluush hadday noqoto, kala goyn hadday noqoto, kala qaybin hadday noqoto, iyadoo laga dagaalamayo Oo la rabo gabadhaas madaxda ka ah meeshaas in iyada inta laga qaado rag uu ku shaqo tago oo rag ku qaraabto oo maaragtay hunguri lagu raadiyo oo waddankii lagu dumiyo. Taasaa keenaysa horta colaadda socota. Laakiin idinka haddaad tihiin dhalinyarada aan garabka iyaga ah ee mar kasta na saboodgareeya ee maaragtay ma noo qirsantihiin horta midnimo keentay aaminsantihiin midnimo qarankeedu in iyo dad maaragtay wadankooda dumiye ay yihiin?
Horta xaqiiqadii in la qirsan yahay yacni ma aha ma noo qirsantihiin, in lalii qirsan yahay weliba ay dhaafsiisan tahay waxaad ku ogaanaysaa magaca iyo sumcadda markii uu yeeshay ee social media, warbaahinta communicationka ee tahay xirfad lagu yacni aad dadka loogu soo jiidan kara inay tahay. Markii la ogaaday alsir alla leeyahay dadkan magaca iyo sumcada ay yeesheen communicationka social media, bal magaca idinka sheegtoo lacag iyo budget ku raadsada. Taasaa caddaynaysa micnaha inay magaca iyo sumcad soo jiidasho ay leedahay Midnimo Qaran, ma garatay?
Ilaa caqligaa kaa qaado.
Waxa loo quuri la'yahayna waa intaas. Ani waxaan tala ahaan aan u siin lahaa arsaaqad Ilaaha baxsho, wax wax ku raadsada, wax kaleeto way jiraan, laakiin tan ha ku ceeboobina. Dal iyo dibadba dad isu tagay ee midoobay ee midnimada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo wanaaggeeda raba inay ka shaqeeyaan ayaa ku midaysan. Magac la qaadan kara ama la xoogi kara ama sumcad lagu dili kara midna maahan aaminsana xaqiiqada dhabta markaan kuu sheego. Marka waxaan dhihi lahaa ka waantoobaan dhihi lahaa, ku degdegina, wax lagu degdegaa badan, laakiin tan ha ku degdegina, ma garatay?
Maasha Allah. Shacabka iyo dadka nabadda jecel ama horumarka jecelna maxaad leedahay walaal, adoo la dardaarmaysa?
Wallaahi waxaan kula dardaarmi lahaa dhalinyaro, waxaan dhihi lahaa mustaqbalka waddankaatiin. Xaqada markaan idin sheegay, ma tihiin xaabo dab lagu shido. Maanta qabiil iyo qabyaalad waa xaabo dab lagu shido ee lagu dangaaro waaye. Xaqada markaan nii sheego, maanta haddaad tidhaahdo aniga xagga ma aadi karo ama meel dhow aan kaa siiyo, masalan gobollo ka mid ah Soomaaliya oo kaleetaa ka imaaday ama caasimadda imaada, haddii howlgal oo ka dhaco kaleeto lagu qabto lagu yidhaahdo muxuu ahaa ama sharcigaaga keen maanta IDgaaga keen lagu yidhahdo ee aad ku marka lagaa qaado la yidhahdo meesha laga rabay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, meesha laga rabay ee la arko hebel state, hebel state, yacni waxaad ku abtirsatay waxaad tahay iyo meeshaad ka soo jeedo iyo waxaas. Laakiin waxaa ka macaan adigoo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku socdo. Midnimadaasaan aaminsana aniga xaqiiqada dhabta. Waxaan dhihi lahaa qabyaalad iyo waxaan hadda steedyadana loo baxshay inaan ka tagno, hal jamhuuriyad aan noqono. Etoobiya maanta oo federaal ahayd ayaa waxay ku socotaa inay hal jamhuuriyad noqoto, si hadda ay ku socoto siyaasadda Geeska Afrika si isku bedelayso xaqiiqada dhabta ah. Mar dhowna waxaa la baabi'in doonaa maamul goboleeda Etoobiya, waana ogaan doontaa.
Maasha Allah,
Waxaa tusaale yar kaaga filan ama lagu soo qaadan karaa kilinka shanaad. Shalay waxaa la dhihi jiray DSSI la dhihi jiray, maanta maxaa leeyahay? Soomaalida Soomaali state leeyahay.
maasha Allah, soco.
Maxaa keenay? Macnaha waxaa laga tagayaa yacni wixii gobolays gobolays iyo hebel asaan ahaa iyo Oromiyan iyo waxaan hadda waa laga gudbaya Geeska Africa. Siyaasaddan waxay ku socotaa sidii hadda Geeska Africa ee baasaboor oo Bariga Africa ay samaysteen. Dadka haddii kale midnimaa la raadinaya, annagana ka waran haddaan dhahno maanta waa sii kala tagaynaa, midnimadii aan ka tagaynaa tafaaruq, wallahi dhibay leedahay xaqadii. Shacabka waxaan kula dardaarmi lahaa oo iga tala ah in ay isku duubni iyo wanaag iyo keli ay noqdaan, ay isku duubnaadaan, aysan noqonin wax gooni u taagan ee maalinba shayga la rabo la cuni karo, si la rabo laga yeelan karo.
Maasha Allah.
Taasaan kula talin lahaa iyagan, ma garatay?
Aad baad u mahadsan tahay fikradaada saliim, maskaxdaada fiican, adoo kalena Allah noo badiyaan leeyahay. Aad iyo aad baan kugu salaamayaa, adiga iyo ciyaalkaagana Allah ku barakeeyo, gurigaaga Allah kuu xafido, nin qiimo laa tahay. Laakiin adduunka maanta waxaa batay cadownimadii badata walaal, ummadeenni waxba isuma quuri karaan. Raalli ah, waxba igu soo dhacan iska celinaa. Marka waxa weeye ummaddii waxay walaal jeclaatay xumaanta unbay raadisaa, waxay jeceshahay inay maaragtay wax un dumiso, inay wax un inay maaragtay hadlayso unbay jeceshahay. Waxaa maanta la diidan yahay in wax la isku raaco, in waddan la dhiso, in dhalinyaro la kiciyo. Maanta waad arkaysay gabadha xisbigaa loo dhiibay, maalintood waad arkaysay wiilkii dhammaa ee booliis ee ciidanka loo dhiibayo iyo dadka absanka ka celinaya, oday baa loo dhiibay. Maxaa wiil yar wax loogu dhiibay? Maanta iyo heerka aan joogno waad ogtahay, waxay kala fahmi la'yihiin dadku inaan volunteer ku shaqayno. Hadda waddanka aan joogno waxaa laga yaabaa inaan qurbaha joogto, haddaa qurbaha joogto qofkii volunteer ku shaqeeya wuu ka qiimo badan yahay qofka kale. Innaga marka maxaa inaga dhigay inaan shilin un ku shaqayno oo aynu wax volunteer ama la aamininba inuu qofkan bilaash ku shaqayn karo? Fikraddaa maxaa ka aaminsan tahay walaalkay?
Horta yarkan dhalinyarada hadda loo dhiibay, muxuu ahaa, xagga militariga loo dhiibay, horta aadaan ugu yiraaqay xaqiiqada dhabta u riyaaqay. Maxaa yeelay waa political service government ka mid tahay oo military service la yirahdaa barnaamijkan.
Waa arrimo u qaas ah dhalinyarada maanta la raba inay kacdo ee ayaga ay qabtaan, isku duubnaantaas ay sameeyaan. Aniga waxaan qabaa dadkii odayaasha soo shaqeeyey horta lama hagranayo, way soo shaqeeyeen. Maanta istiraatiijiyadda iyo siyaasaddii ayaga ayaa hay militariga ah. Waxaan qabaa aqal in loo dhiso oo la yidhaahdo idinka halkaana ku sharfantiin, halkaana degantiin, wixii taliya tusaale ah siiya dhalinyarada ha shaqeeyaan.
Oo talada laga qaato.
Dhalinyarada in lagu wareejiyo. Maanta dhalinyarada ayaa wax qaban kartaan aaminsanahay. Way oday ma dhaqaaqi kara xaqadii, laakiin wuxuu ku hayaa maskaxdii iyo taladii ku hayaa.
Iyo experience.
Adigana aqoonta akademiyada leedahay inaad ku dhaqaaqi karto ee ajiiro walba iyo qof walba iyo micno walba aad la fahmi karto. Maanta kan kaa soo horjeeda waa nin dhalinyaro ah, waa isfahmi kartaan. Dhalinyaro dhalinyaro uu ka leexday, laakiin oday kama leexdo xaqada dhabta markaan kuu sheego.
Maasha Allah.
Xaqada madaxweynaha waxaan aad ugu riyaaqaya, wuu u fikiray arrinkaas markuu ninkaas dhalinyarada uu dhiibaayey. Waana hadda waxaa joogta dhalinyaro badan xataa aan aqaanaa ku jiro, saraakiil hadda wada noqdo, leyli sargaal bannaan kusoo wada qaataan isku wada aragnay. Aadaan ugu riyaaqay, waana soo dhaweynaynaa in ay socdaan sida hadda nidaamka iyo systemka ay ku wadaan. Waayo AMISOM lagu sheegaya dhalinyaray u badan yihiin xaqada marka laga hadlo, oo wada dugsi sare iyo kasoo wada baxay, jaamacaday u badan yihiin waddamadooda ah, oo lasoo qoray lasoo qaaday. Annaga maxaa noo diiday marka inaan annagana aan tabtaas samayno ee aan bedelna, aan maanta annagaa isku filan noo baneeya, marka annagaa la wareegi karno. Ninkii maskax haayo, ninkii siyaasad haayo, ninkii xagga fangarayn karo, ninkii dhaqaajin karo.
Maasha
Yacni siyaasadda sideedaba istaraatiijiyadeeda in laga dhisa keliya muhiimadda dhalinyarada la taabageliya rabta la dhaqaajiyo. Taas ayaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay mar walba dhalinyarada ha la garab galo, halana soo dhaweeya aaminsanahay. Taasaan ugu baaqayaa, ma garatay, dhalinyarada Soomaaliyeed.
Aad baa Aad baan kuu salaamaya. Magacaaga maxaa waaye? Xageese ka soo hadlaysaa?
Yaaba.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa, Maxamed mua magacaaga?
Cabdullaahi Maxamed, aniga Nairobi.
Maasha Allah, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo, Allah ku barakeeyo. Aad baan kuu hambalyaynayaa barnaamijkana meeshaas halganka nagala wad.
Dhammaanteen insha Allah.
Aad baan kuu soo dhaweynaya adiga iyo inta kula midka. Allah ku barakeeyo.
Sidoo kale, sidoo kale. Kolley aadaan ugu faraxsanahay aniga naftarkaygii. Waa markii labaad saan dareemay aan ka qayb qaadanay. Horena adiga iyo abaayo waan jeclaa inaan marka wada habeen ka qayb qaatay oo uga hadlaynay xagga degmooyinka. Marka mar labaad waxaan leeyahay aadaan ugu faraxsanahay.
Aa, maasha Allah.
Haddaa fahanta u malaynaya.
Haddaan ku fahmaa, ku garta hadda. Maasha Allah. Waan yaaban.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. In adeer Allah ku xafido, Allah ku xafido.
Insha Allah waan jeclaa inaan kula sii daadiyo, balse
Barnaamijka soo galana nagala soo qayb. Fikradaada waa u baahanahay.
Cashiray waxbaan iska diyaarinayaa, waan rabay inaan kula sii daadaahiyo.
Aad.
Waxaan leeyahay mar kale insha Allah.
Maasha Allah, maasha Marka fikradaada iyo caqligaaga iyo maskaxdaada iyo aqoontaada waa u baahnaa.
Insha Allah mar kale.
Nin aqoon laata haddaan ku fahmay. Marka hadda barnaamijka markasta nagala soo qayb gal, wixii talaana waa dhahaysaa meesha waa nagala soo xiriir kolba.
Insha Insha Allah walaashii, sidoo kale insha Allah khayr caafimaad insha Allah. Asxaabta dhammaan ku jirtana sidoo kale waan wada salaamaya insha Allah.
Aad
Khayr iyo caafimaad insha Allah.
maasha Sidoo kale, calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Yaa kaloo lasoo qabtaa oo walaal ku xiga? Faadimo Cali kusoo qabtaa in adeer soo qabaa kuu qoran. Faadimo Cali yaan soo qabanaa. Faadimo Cali waa kugu soo dejiyay abaay. Faadimo Cali gabadhay u qoranta, gabdhahan ba u baahnaya. Soo qabso, soo qabso, Allah ku barakeeya. Aan ku soo wacay, soo qabo. Maanta taladiina u baahanahay, maskaxdiina u baahannahay. Bal waxaa aaminsantihiin idinka nafkiin naga aaminsantihiin baan u baahannahay. Marka soo dhawaada. Waa qaban weysay, wuu ka go'ay gabadha, waa soo qaban weysay. Yaa kale? Yaa kaloo lasoo qabanaa oo wax igu darsanaya? Assalaamu calaykum kulligin, waa ina salaamaya. Aad baad ii salaamaysiin, aad baan kuu salaamaya. Sharmaarki haye, Sharmaarkaan fiirina markaan. Haye Sharmaarki, qabo taleefonka, ballac u dhigo, soo qabo marka, soo qabso Sharmaarka. Waa ka go'ay Sharmaarkena. Faadimo yaa qofkaan? Faadimo Cali ma kugu soo ceshaa mar kale? Hayaba, haye, mar kale aan kugu soo ceshay, soo igu soo wac baa tiri haddana. Laba wadi macaanta.
Qabta dee, qabta, waqtigaa socda, ma ogtahay? Ma raba cajilka inuu iga dheeraado. Soo qabtasada biliis, soo qabaa dhehaysiin, mana qabanaysiin. Haye, Sharmaarka waa kugu soo ceshay, qaba waaye. Ma kuu fura kaamirada? Ma kuu fura, Faadimo Cali? Ma kuu furaa baa kaamirada? Yaa kale? Calaykum assalaam Saki, calaykum assalaam, calaykum assalaam. Haye Shamsu, haye. Taleefonka ballac u dhig. Hadduu taleefonka saas u yaalin ma kuu qabsamaayo. Taleefonka seexi. Waan kugu soo ceshay, igu soo celiyaa tiri, oo kusoo qabtay. Laba qof baan u baahnaa ama saddex qof ka dambe waa ka baxaya. Wuu ku diiday haddana macaanto, adaa cillad kaga jirta xaggaaga. Dhinaciina waaye. Yaa kale? Yaa kale? Laba qof, saddex qof aan u baahnahay maanta. Waxaan rabaa inaan bal wax ogaado saa u aragtiin arrimahan. Waxaa Midnimo Qaran ka aaminsantiin idinka naftiinu, ololahan maalmahan nala ku soo qaaday oo dhinac walba noqday, iyadana sidaa u aragtiin. Yaa kale? Haye, bal haddana aan fiiriyo. Ay qabo markaan hadduu soo geli waayo bas waaye, waan iska deminayaa haddii intaa inii qabsami waayo. Idinka xaggiina waaye, dhinacayga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Wiil gabar baa kuu malay magac gabdhehda.
Midnimo
Calaykum assalaam walaal.
Sharmaako waaye. Midnimo Qaran aad baan iin salaamaya, aad baan iin taageersanahay. Waxaan igala soo hadlayaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Farxad iyo nabad iyo nolol baan ku jirnaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, dadkaa u baahanaa tahay walaal. Waa ku soo dhawaynayaa horta aad iyo aad. Waqti dambena inay kuu taan u malaynayaa. Aad iyo aad baan kuu soo dhawaynayaa. Waxaan ku leeyahay soo dhawow, waa Midnimo Qaran. Waxaad ku jirto lifea ku jirtaa walaal. Seed u aragtaa maalmahan xaggiinana ololaa nooga jira arrimahan maalmahan socda Midnimo Qaran? Maxaa ka aaminsan tahay? Maxaad fikrada ood nagu daraysaa?
Horta Ilaahay subxaana watacaala waa mahad iska leh. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta Midnimo Qaran shaqada culus ay u hayaan dowladooda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siday u taageersan yihiin dowladeena.
Maasha Allah.
Dhibaatooyin badan aan kasoo baxnay, bogaagintiina iyo waxsheegiina iyo bulshada u sheegaysaan horta aadaa ugu mahadsantihiin. Dowladda saa u taageersantihiinna aad baan iigu mahad celinaya. Waxaan leeyahay anigu waxaan ka aaminsanahay in ay yihiin dad iskood isku xilqaamay, mushaarna cidna ku siin, rabana dadka inay wax u sheegaan, dowladduna ay ku taageeraan waxqabadka iyo horumarka ballaaran ee magaalooyinka waaweyn ee ka socda Soomaaliya. Aad baan iigu bogaadinaya, aad baan iigu mahad celinaya waxqabadkiina fiican, dadka sida wax ugu sheegaysaan fiican baa wax u sheegaysaan. Inta xuno haddii ilaa idmo.
Maasha Allah, waad mahadsantahay. Seed u aragtaa dadka maalmahan ololaha soo qaada, magacayaga adeegsanaya, Midnimo Qaran baanu anagu leenahay leh, Midnimo Qaran saan waaye leh? Maxaad u malaynaysaa inay arrintaa ka dambayso oo keenayso?
Dadkaas waa
Wuu ka go'aan malaynaa walaalkay.
Dadka wanaagsan, sumcadda leh, magacooda ka hadlayaan rabaan.
Ku soco. Halo.
Walaal, waxa waaye dadka sumcadda iyo magaca ku ciyaaraya Midnimo Qaran, waxaan leeyahay inay iska daayaan waxyaabaha khaladka ay ka wadaan dadka. Midnimo Qaran, magacan Midnimada Qaran ayaa dad badan waxay aad uga xun yihiin waxqabadka iyo hoggaanka fiicana dadka wax u sheegaysaan. Ha u joojinina, dhag jalaqna ha u siinina. Inta xun iyadaa iska haraysa, inta fiicana in soo raacaysa. Dhagahayaga waxay maqlaan codkiina. Waxaan diyaar u nahay farxaddiina iyo sida quruxda badan aad dadka wax ugu sheegaysaan. Forget dadkan kale oo dowladda wax ka sheegayo oo mucaaradka.
Maanta Soomaaliya uma baahna mucaarad wax dumiya, waxay u baahan tahay mucaarad wax dhisa. Dad dowladda maanta, dowladda nabad iyo nolol, cid kasta way og tahay waxyaabihii ay qabteen. Idinkuna markhaati baa ka tihiin, shacabka Soomaaliyeedna markhaati bay ka yihiin. Idinka waxaan igu bogaadinayaa inaydan joojin hawsha ballaaran aad dadkiina iyo dalkiina iyo dadkaba u wadaan. Aad baana igu mahad celinaya sida quruxda badan oo wanaaga, sharafta leh, karaamada leh aa ummadiina wax ugu sheegaysaan.
Maasha Allah, Allah ku barakeeyo walaalkay, Allah ku barakeeyo. Aad baa annaguna kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad noogala soo qayb qaadatay. Mar kastana maskaxdiina iyo caqligiina waa u baahannahay. Sideed u aragtaa dhalinyaradan wax fahantay ee maantay xilalka qabanaysa? Maanta gabar baad xil la saaray, maalin dhaweed wiil baa la saaray. Dhalinyaradiina hore u socota, maxaad seed u aragtaa? Maxaase u malaynaysaa inuu keeno isbeddelka intaa la eg?
Aad baa umahadsantahay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo
Ka go'ay.
Oo fahmay in maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax qaban karaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa gabadha xilka loo magacaabay, Zakiya Cabdulaahi, oo hadda sareeya guud noqotay. Aad baan usoo dhaweynayaa. Farxad bay ii tahay in maanta dalka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka shaqeeyaan. Shalayto waxaa hogaamin jiray dad kasoo haray haraadigii madaxweyniheenii hore ee Siyaad Barre oo xilka isku dhejin jiray. Maanta dhalinyaro yaryara qabatay xilka. Sidoo kale abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odawa isna waa salaamaya, waana soo dhaweynaya. Sharaf ayay ii tahay in maanta dhalinyarada Soomaaliyeed in ay maanta dalka hogaamiyaan. Idinkuna waxaan iga codsanayaa inaad bogaadisaan, dowladdana u sheegtaan in maanta dhalinta yar ay xilalka Soomaaliya u dhiibaan si hore ay dowladda ugu socoto.
Maasha Allah, maasha Allah. Annaga waxaan mar kastaba bogaadino oo ka hadallo waaba dhalinyarada. Waxa aan raadinayno waa dhalinyarada iyo dalka, muhiimadda iyadu waa taas. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa, adigana maskaxdaada aad baan kuugu hambalyeynaya. Allah ku barakeeyo. Waxaan ku leeyahay soo dhawow.
Hana u joojinina dadkan magaca ku qaraabanayo oo midnimo qaran sheeganayo oo dadka caayayo, aflagaadeynayo oo madaxda wax ka sheegayo. Waa la ogyahay inaysan ahayn midnimada qaran ee saxda ee ka hadasha dowladda ee Soomaaliya. Dadkana wax u sheegta inaysan. Annagu waa ognahay, annaga dowladdii waa ka tirsannahay, wax kastana waa garanayna, waana fahansannahay inaydan idinku ahayn, ay dad magacyadiina samaystay ay yihiin, ay dowladdii caayayaan, ee madaxweynaha wax ka sheegayaan, ee Xasan Cali Khayre wax ka sheegayaan, oo annaga ciidanka dowladda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wax naga sheegaya. Waa la soconaa inaydan idinku ahayn. Idinku waxaa tihiin dadka keliya oo waxa aan qabano dadka u sheega, u bidhaamiya. Waa og tahay maanta ciidanka meesha uu marayo, ilaa Marko, ilaa iyo Shalambood, ilaa iyo Laambuuro, in ciidankii xoogga uu gacanta ku hayo. Intaasna waxaan ku gaarnay horumarkiina iyo waxsheegiina dadka u sheegaysaan. Marka ha u joojinina dadkan qurunka oo xunxunka oo walaal wax sheeg sheegayo oo idinku magaciina hubsan, magaciina haysta. Waana la soconaa inaysan idinka ahayn. Taas niyadda geshta. Sharaf ayay ii tahay maanta barnaamijka wadidna inaan kasoo qayb galo. Aad baa umahadsanta.
Aad baan ana kugu hambalyeynaya. Annaga waxaa keliya oo aan u taagannahay oon jecelnahay, horta hadalkaa waxaan ka dhansaday inaaba tahay ninka aan ku hurdo, ninka aan maaragtay ii dhimanayo, dhiigga ii daadinayo, aniguna aan ku raaxaysanayo. Horta waxaan leeyahay garabkiina Allah galo, guushana Allah ini siiyo. Annagu waxaanu u istaagno, u taagannahayna taas waaye. Waxa aan raadinaynana taa waaye. Waxa aanu u dhimanaynana waxa weeye ciidankayaga iyo waddankayaga oo nabada inaanu aragno oo aanu rafaadka iyo qurbahan iyo silica aan joogno aan ka soo tagno. Idinkana waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina sida hawsha aad u haysaan, intaa annaga nagu dhacaya ka badan baa idinku dhacda. Annagu waxaanba idin dheerrahay, meel waxaanba joognaabaa naftayda ugu badbaadayno. Waxaa idinku dhaca qaraxyaa idinku dhaca, dhib baa idinku dhaca, waxbaa idin soo wajaha. Waxaan leenahay horta maalinta Allah inay ku shafeeco qaado, adduunka intaad joogtaana karaamo Allah idinku siiyaan leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Aad iyo aadna waan kuusoo dhaweynayaa. Barnaamijkana waxaan jeclaan lahaa mar kasta inaad nagala soo qayb qaadato. Aan life nahay haddaad waqti hayso. Aadna waan kuu salaamaya adiga iyo familkaaga iyo tada aad ka tirsan tahay iyo dowladdaadaba. Aad baan idinku ducaynaya insha Allah walaalkay.
Insha Allah, aad baa umahadsanta. Anna waa kaa gaarsiin doonaa dhammaan ciidamada xoogga aan la joogo inaad soo salaamaysiin midnimo qaran.
Iga gaarsii walaal. Jecla iga
Guul iyo gobonimo insha Allah.
Gaarsii. Ma joojinayno midda, waana midda aan maanta u dagaalamayno. Annaga inta qof naga nool yahay ma joojinayno.
Insha Allah.
Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad Garab
Waa ballan. Ballan waxaan iga qaadnay insha Allah inaad kasoo noqotaan wadamadaas barafka ingilay, qabowga.
Ha, waxa aan doonayno Raadiyaan idinka waaye dadka aanu ku qalbisannahay oo maanta ololaha aan wadno aan rabno inay meel gaarsiiyaan.
Qabowga aad joogtaan iyo barafka.
Annagu waanu hadlaynaa, laakiin qofna afkuu ka hadlaa, qofna qoray buu ku hadlaa.
Annagu dadka aanu rabno maanta guusha aan raadinayno inay keenaan ama aan ka filayno waa idinka. Ilaahay waxaan leeyahay meel kasta oo bilaaya inay ka soo socoto Allah idinka qabto, garabkiina Allah galo, annagana waa inay saboot gara intay nagu jirto insha Allah.
Aamiin, aamiin.
Aad baan kuugu mahadcelinaya walaalkay.
Insha Allah, guul Guul iyo gobonimo waaya Abaayo, khayr Allah ku siiyo.
Guul iyo gobonimo. Allah ku barakeeyo.
Aamiin, aamiin, dhammaanteen.
Maasha Allah, maanta farxaddii ugu weyneyd baa aan haystaa maadaama wiil ciidanka ka tirsan uu barnaamijkayga ka qayb qaatay, ka soo qayb galay. Maanta farxaddeydu wax lasoo koobi karo ma aha. Marka waxaan leeyahay midnimo socotay. Haddaad waxa aad sheegayso aad ka run sheegto, Ilaahay baa kuu gargaaraya, Ilaahay baa kugu guulsiinaya. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy, dantiina iyo dalkiina ogaada. Ciidankaygana waxaan leeyahay Ilaahay garabkiina ha galo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya. Yaa la soo qabanaya barnaamij ka qayb qaadanaya? Hal qof oo kalaa ii haray. Maanta farxaddeeda maba lasoo koobi karo. Faadma Cali abaay, makuu qabsamaayo, ma kuu qabsamaayo macaan. Dhowr jeer aan isku dayey, aad baan u jeclaan lahaa wax badan. Kaamiraba kuma fura in adeer, kaamirada kuma fura. Marka yaa kaleeto? Waad arkaysiin in maaragtay Midnimo Qaran dadkiinaan lacagta raadinayo ama dadkiinaan hunguriga raadinayo Midnimo Qaran inayan ahayn, inayan maaragtay dadka sharafta leh ama dadka waddanka jecel ama dadka u dhimanaya ay taageersan yihiin. In maaragta la arko qofku hadduu daacad wixiisa ka yahayna meel buu gaaraa. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamaya, aad iyo aadna waxaanan leeyahay dhalinyarada iyo dadka imaqlaaya, inta nabadda jecel, ciidanka hala taageero, ciidanka hala taageero, ciidanka hala sabood gareeyo. Ciidanka maaragtay waa halyeeyadii aanu garabkooda garabkeena taagnaa, waa kuwa inoo dhinta, waa kuwa aynu mar kasta ku hurudno. Ciidankeena waa waddan aan ciidan lahayna ma dhismo. Annagana afkaan ciidan ka nahay, iyaguna gacanta iyo lugtay ciidan ka yihiin. Marka waa inaynu sabood garayno, waa inaynu ciidankeenna u istaagnaan leeyahay. Marka qofkii ugu dambeeyey oon kusoo gabagabaynayo, waan ka bixi rabaa, barnaamijka iga dheeraaday. Yaa waaye mise waan iskaga baxaa oo waa in macasalaameeyaa? Haddaan qof one minute gudaheed gacanta kusoo taagta waayo, barnaamijka waa soo gabagabaynayaa. Waxaana leeyahay hala sabood gareeyo Midnimo Qaran, Midnimo Qaran hala sabood gareeyo. Midnimo Qaran shilin ninkama rabto. Midnimo Qaran dal bay rabtaa, dad bay rabtaa, dhalinyaray rabtaa, waddan nabaday rabtaa, guul ay gaartay rabtaa, gashaan culus bay rabtaa, gashaan culus bay rabtaa, xaqooy u dirirtay rabtaa, xaqdarradoy diiday rabtaa. Midnimo Qaran sabood gareeyaa in leeyahay. Shilin ma doonto, shaxaad ma rabto, shaahna idinkama rabto, idinkamana cabayso, iyadaa isku filan. Laakiin waddankiina u istaagay in leedahay, waddankiina u dagaalamay in leedahay, waddankiinana difaacay in leedahay. Intaasaan ini ku salaamayaa aad iyo aad. Wax diyaara ma jiro. Marka waan ini macasalaamaynayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo insha Allah, guul iyo gobonnimaan leeyahay. Intana soo salaantay, inta maaragtay ka qayb qaadatay, inta aad iyo aad baan u salaamaya. Wiilasha igala qayb qaatana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Ee midna Nairobi joog, midna Xamar joogay, oo weliba mid uu ciidankii ka mid yahay. Farxadayda maanta lama koobi karo. Ciidankayga oo maanta aan la hadlay, waxa aan raadinayay intaas ay ahayd inaan ciidankayga maalin uun aan la hadlo. Marka waana guul weyn waaye. Waxa weeye qof kasta oo hadduu duur ku jiro iyo hadduu dal joogo iyo hadduu dibad joogaba, qof kastoo damiir lihi wuu og yahay qofkiisa wanaagsan iyo meeshiisa wanaagsan iyo dadkiisa halgamaya wuu og yahay. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan inii salaamaya. Yaa diyaara mise waan ka baxaa? Khayr baan inii rajeynaya walaalayaal, soo dhawaada in leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.